الثناء لله ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا فاجعل أمورنا وأمور المسلمين كلها سهلة. وصلى الله على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Baabun haadaa kani baabu weeye fii qowli nabiyi, nabiga hadalkiisii buu baab yahay, sala allahu calayhi wasalam, uu yidhi:
Ana anigu awalunnaasi, dadka midka u horeeyaan oo yashfacu ergeynaya, filjannati, jannada dhexdeeda. Wa ana anigu akharu lambiyaai, ambiyada midka ugu badan baanahay, tabacan, xagga dadka raacana ambiyada midka ugu badan baanahay. Taasuu u baab yahay. Kitaabuliimaan baan kusoo jiray. Wabisanadi lmutasili ila alimaami Muslimin qaala wuxuu yihi: xadahanaa Qutaybatu bnu Saciid bnu Jamiil bnu Dariif Athaqafiyu mowlaahum Abu Rajaain Albaqlaaniyu baa la yidhahdaa. In badan baan soo maro dadka oo in badan wax ka qaado weeyaan. Iyo wa Isxaaq bnu Ibraahim Alxandaliyu qaala Qutaybatu, Qutayba wuxuu yihi, waa sheekhii hore, xadahanaa Jariirun baa noo sheekeeyey, ibni Cabdilxamiid weeye, can ilmukhtaar bni Fulfulin ayuu ka wariyey, waa Kuufi Mukhtaar bnu Fulfule. Can Anas bni Maalikin buu ka wariyey qaala Anas wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: ana anigu awalunaasi, dadka midka u horeeyaan oo yashfacu ergoonaya, fi ljannati, janno dhexdeeda mid ergeeya ka u horeeyaan ahay buu rasuulku yidhi. Wa ana anigu akharu lambiyaai, ambiyada midka u badan baan ahay, tabacan, xagga atbaacda iyo dadka raacana midka ugu badan waa aniga buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Wa bihi qaala xadahanaa Abu Kuraybin Muxamed bnu Lcalaa'i weeye Abu Kuraybku, qaala wuxuu yihi: xadahanaa Mucaawiyat bnu Hishaamin can Sufyaana ayuu ka wariyey, can Mukhtaar bni Fulfulin can Anas bni Maalikin qaala wuxuu yihi Anas: qaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: ana anigu akharu lambiyaai, ambiyada ka u badan baan ahay, tabacan yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada ka ugu atbaac badan. Wa ana anigu awalu man shaksi ka u horeeyaan ahay oo yaqracu garaaca baab aljannati, jannada albaabkeedana mid garaaca koogu horeeya waa aniga, isagaa ugu horeeya lagana furi. Wa bihi qaala xadahanaa Abu Bakr bn Abi Shaybata Alkuufiyu qaala wuxuu yihi: xadahanaa Xuseyn bnu Caliyin Aljucfiyu Alkuufiyu weeye, can Zaa'idata bni Qudaamata Alkuufiyu can ilmukhtaar bni Fulful Alkuufiyu, dhammaan waa reer Kuufe. Qaala wuxuu yihi: qaala Anas bnu Maalikin wuxuu yidhi: qaala nabiyu, nabigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: ana awalu shafiicin, mid ergeeya ka u horeeyaana, fi ljannati, jannada dhexdeeda. Lam yusadaq, lama rumaynin buu rasuulku yidhi, nebiyu, nebi oo min al ambiyaai, ambiyada kamida, maa sudiqtu ani inta la i rumeeyey. Shaksi ambiyada kamida dadka ani i rumeeyey oo kale mayna rumaynin wey. Wa ina min alambiyaai, ambiyada waxaa kamida, nebiya, nabibaa ka mid ah, maa yusadiquhu uuna rumaynaynin min ummatihi, ummadiisa xaaladuu yahay, ilaa rajulu, nin mooyeen, waaxidun keliya. Ambiyada waxaa ku jiraba nabi uuna rumayna ilaa hal ruux mooyeen, hal ruux keliyaaba rumeeyeen, ruux kale muuna raacin. Waxaan gaari doonaa qayb uuna ruuxna raacinba in la heli oo ambiyada ka mida. Wa bihi qaala xadathana Camrun Innaaqid waa Baqdaadiga qaala wuxuu yihi Zuhayr, Camru Naaqid iyo Wazuhayrun bay halkaa wowgii wuu iga tegay, iyo wazuhayr bnu Xarbin Alxarashiyu qaala waxay yidhahdeen: xadahanaa Haashim bnu Lqaasimi ayaa noo sheekeeyey, waa Baqdaadigi, qaala wuxuu yihi: xadahanaa Sulaymaan bnu Lmugiira Albasriyu can Thaabitin Ilbunaani buu ka wariyey, can Anas bni Maalikin qaala Anas wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yihi: aatii, waan tegayaa, baabaljannati, jannada albaabkeedaan tegayaa, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamadan jannada albaabkeeda tegayo, fa astaftixu, waan fura dhalbi. Fayaquulu lkhaasinu, furahayihii wuxuu odhan: man anta, kumaa tahay ninka fura dhalbi? Fa aquulu, waxaan odhan: Muxamadun baana. Fayaquulu, wuxuu odhanayaa malagii: bika bilfatxi, furid, laka adi aan kuu furo unbaa umirta la amray, laa aftaxu, uma furayo, liaxadin oo qablaka, adi kaa horay. Bika bilfatxi laka weeye, adi inaan kuu furo unbaa umirtu lay amray, laa aftaxu, uma furayo, liaxadin oo qablak, axad adi kaa horeeya oo jannada u furi maayo buu leh. Baabu ikhtibaa'i nabiyi, nabiga kaydidiisa iyo u baab tahay, dacwata shafaacati, shafaacada ergedeedu u kaydiyey, liummatihi, ummadiisa, dacwadiisii oo rasuulku shafaacada uga dhigay ummadiisa u kaydiyey weeye oo u dibdhigay. Wa bihi qaala xadathanii Yunus bna Cabdilacla Almisriyu qaala wuxuu yihi: xadahanaa Cabdullaahi bnu Wahbin Almisriyu qaala wuxuu yihi: Akhbaranii waxaa ii warramay Maalik bnu Anasin ilmadaniyu, imaam daari lhijrati, can ibni Shihaab الzuhriyi can Abi Salamata bni Cabdiraxmaan almadaniyu can Abi Hurayratu ka wariyey ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, rasuulku wuxuu yidhi: likulli nabiyin, nabi kasta, dacwatun baa u ahaatay oo yadcuuhaa uu Ilaahay baryo. Nabi kasta dacwo waxaa la siiyey hadduu Ilaahay baryo la ajiibi, waa nabi kasta. Fa uriidu, anu waxaan doonay, an akhtabi'a, inaan u kaydsado, dacwatii, dacwadeyda, shafaacatan, erge, liummatii aan u ergeeyo, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada. Anu dacwadeydii mustajaabada ahayd waxaan ka dhigay mid kayda oo aan u dibdhigay ummadayda ergadeeda. Wabi qaala xadaanii Zuhayr bnu Xarbin alxarashiyu anasaa'iyu wa Cabduraxmaan wa Cabdu bnu Xumaydin ilkisiyu, Alkasi baa la yidhaahdaayo, maa waraa nahr, bilaada maa waraa nahri uu ka soo jeedaa. Qaala Zuhayrun wuxuu yihi: xadaanaa Yacquub bnu Ibraahim min Nasli Cabdiraxmaan bni Cawfin weeye, miraaran baan soo maray. Qaala wuxuu yihi: xadaana bnu akhi ibni Shihaabin. Ibnu akhi ibni Shihaabin, man huwa ibnu akhi ibni Shihaab? Waa kuma magaciisu ibnu akhi ibni Shihaab? Waan ku maray Bukhaariga iyo Muslimkabe. Muxamed ibni Cabdillaahi ibni Muslimin azuhriyu wey, waxaa adeeruha Ibnu Shihaab. Can amiga, adeerkii buu ka wariyey. Qaala wuxuu yihi: akhbaranii Abu Salamata bna Cabdiraxmaan baa ii warramay ana Abaa Hurayrata qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: likulli nabiyin, nabi kasta waxaa u sugan, dacwatun, dacwo ayaa u sugan. Wa aradtu, anu waxaan doonay, insha Allahu, Allah haddii uu doono, an akhtabi'a, inaan u kaydiyo, dacwatii, dacwadeyda inaan u kaydsado, shafaacatan, ergo oo liummatii aan u ergeeyo, yowma alqiyaama, maalinta qiyaamada yaan anu dacwadeyda u kaydsaday inaan ummadda u ergeeyo, saasuu rasuulku ilahi calayhi salaatu wasalaam. Wabii qaala xadaanii Zuhayr bnu Xarbin wacabd bnu Xumaydin. Qaala Zuhayrun, Zuhayr wuxuu yidhi: xadaanaa Yacquub bnu Ibraahim buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi: xadaanaa ibnu akhi Shihaab can camihi, adeerkiibuu ka wariyey. Qaala adeerkuna wuxuu yihi: xadaanii Camru bna Abi Sufyaan bni Asid bni Jaariyata Athaqafiyu, waa madani. Mila dalika, xadiidkaa oo kaluu wariyey, can Abi Hurayrata can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Xadiidkii hore haddee waxaa ka qaadahayey Zuhayr Yacquub ibnu Ibraahim, marka uu waa xadiidkii un laftiisii un weeyaan. Wa bihi qaala xadaanii Xarmalatu bnu Yaxya Atujiibiyu, waa Misri. Qaala wuxuu yihi: akhbaranaa ibnu Wahbin, Cabdullahi ibnu Wahbin almisriyu. Qaala wuxuu yihi: akhbaranii Yunusu ibnu Yaziid Alayli weeye, can ibni Shihaab Zuhri buu ka wariyey, ana Camra bna Abi Sufyaana bna Asiid ibni Jaariyata Thaqafiya ayaa akhbarahu, Ibnu Shihaab u waramay, ana Abaa Hurayrata inuu qaala yidhi likacbi laxbaari. Abaa Hureyra Kacbulaxbaar wuxuu u yidhi: ina nabiy Allaahi, nabiga waa soo gaadhay, laakiin zamankii Abubakar buu islaamay, zamankii Cumarra waa la yihi Kacbulaxbaar. Ana nabiy Allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi nabigu, Abaa Hureyra Kacbulaxbaar kule, nabigaa yidhi: likulli nabiyin, nabi kasta, dacwatun, dacwa u ahaatay, duco oo yadcuuha alla u baryi oo la ajiibi. Fa ana anigu uriidu, waxaan dooni buu rasuulku yidhi, in shaa Allahu, Allah haddii uu doono, an akhtabi'a, inaan u kaydsado, dacwatii, dacwadeydii, shafaacatan liummati yowma alqiyaama, ummadayda maalinta qiyaamada erge aan u ergey. Faqaala Kacbun, Kacab baa u yidhi liabi Hurayrata: anta maadiga Abi Hurayra samica maqlay hada xadiidkan min rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, oo xadiidkan maadigaaba rasuulka ka maqlay? Qaala Abu Hurayrata wuxuu yihi: nacam. Xadiidkan hore mutaabacadeen soo maray, mila dalika can Abi Hurayrata can rasuuli llahi sala allahu calayhi wasalam, sanadka oo dhan waa isku mid keli a waxay sanadka wuxuu kaga duwan yahay saxaabiga Abi Hureyra ninka ka qaadayaa isgarab maray, oo halkan dambe waxaa ka qaadaya ninka la yidhaahdo Camr bna Abi Sufyaan ibni Asid ibni Jaariyata Athaqafi yaa mila dalika can Abi Hurayrata ka wariye. Kaa horena waxa ka qaadaya wuxuu ahaa Abu Salamata bna Cabdiraxmaan buu ahaa, Abu Salamata bna Cabdiraxmaan oo taabiciga ah. Marka faariqa udhexeeya sanadka qeybtiisa hore waa isku mid, saxaabiga xadiidka wariyeyna waa Abi Hureyre, laakiin taabiciga ka qaaday wey. Marka mutaabacada anwaacdeeday ka mid tahay. Wabihi qaala xadaanaa Abu Bakr bnu Abu Shayba. Wabihi qaala wuxuu yihi: xadaanaa Abu Bakr bnu Abi Shaybata wa Abu Kuraybin, walafdu, lafdigu, liabi Kuraybin buu u sugnaaday. Qaala waxay yidhahdeen labaduba: xadaanaa Abu Mucaawiyata Dariir can Ilacmashi wa Sulaymaan bni Miiraan can Abi Saalixin Dakwaan Zayaad Can Abi Hurayrata qaala Abu Hurayra wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: likulli nabiyin waxaa u ahaatay dacwatun oo mustajaabatu la ajiibi. Fatacajala kullu nabiyin, nabi kasta wuu dedejistay, dacwatahu, dacwadiisa. Nabi walba dacwadiisa wuu hormarsaday. Wa inii aniguna ikhtaba'tu, waan kaydsaday, dacwatii, dacwadeeda, shafaacatan liummati, erge ummadayda aanu ergo, yowma alqiyaamati yaanu kaydsaday. Fa hiya dacwadaasi iyo ergadaasi naa'ilatun, way gaari insha Allahu tacaala, man maata, ruuxii dhintay, min ummatii, ummadayda xaaladu ka mid yahay, laa yushriku, isagoon la wadaajinaynin, billahi, ilaahay, shay-an shay. Nin Ilaahay aan shay la wadaajinin oo dhintay oo dhan bay gaari. Wabihi qaala xadatanaa Qutaybat bnu Saciidin Albaqlaaniyu qaala xadatanaa Jariir bni Cabdilxamiid can Cumaaratu ka wariyey, wahuwa ibnu Lqacqaaci weeye, Cumaaruhu Adabiyu Lkuufiyu weeye, can Abi Zurcata Harim bnu Camr bni Jariir bni Cabdillaahi Albajaliy weeye, oo ninkii weynaa wey Abi Zurco. Can Abi Hurayratu ka wariyey qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yihi: likulli nabiyin dacwatun baa u ahaatay mustajaabatun la ajiibayo, yadcuu bihaa, uu ku ducay, fayustajaabu lahu, loo ajiibi markuu dacwadaa ku duceey, fayu'taaha, deedna loola imanoo lasin wuxuu ku ducaystay. Wa inii aniguna ikhtaba'tu dacwatii, dacwadayda waxaan u kaydsaday, shafaacatan liummatii yowma alqiyaama, ummadayda inaan ugu ergeyo. Wabihi qaala xadaanaa Cubaydullahi bnu Mucaadin Alcambariyu qaala wuxuu yihi: xadaanaa abi, aabihi Mucaad Al-Canbari wey, qaala wuxuu yihi: xadaanaa Shucbat bnu Lxajaaj can Muxamedi, wahuwa ibnu Ziyaadi weeye, Muxamedku Muxamed ibnu Ziyaadin Albasriyu, qaala wuxuu yihi: samictu, waxaan maqlay, Abaa Hurayrata, Abaa Hurayraan maqlay, yaquulu, isagoo le Abaa Hurayre: qaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: likulli nabiyin, nabi kasta waxaa u ahaatay dacwatun, allabal iyo hal dacwo wey, waa ficlu maray Soomaali, faclatun limaratin wey, hal dacwo oo dacaa bihaa uu ku baryay, fii ummatihi, ummadiisa, fastujiiba lahu, waa loo ajiibay, fastujiiba lahu, dacwadaasaa loo ajiibay. Wa ini anigu uriidu, waxaan doonaya, inshaa Allahu, an uakhira, inaan u dibmariyo, dacwatii, dacwadeyda, shafaacatan, erge, liummatii aan u ergeynaya yowma alqiyaamati. Wabihi qaala xadaanii Abu Ghasaan Almismaciy waa Basri, wa Muxamed bnu Lmuhana Albasriy wabnu Bashaarin, wa Muxamed bnu Bashaar Bundaarki waa Basri. Xadathana dhowr haddaba halka sanadka. Xadathanii Abu Ghasaan Almismaciyu yaa ii waramay, wa Muxamed bnu Lmuhana iyo wabnu Bashaarinna xadathana, way noo sheekeey. Saasaa lar marka labadan dambaad xaggan u jaraysaa. Ciladu saa u lehay waa maxay? Abu Ghasaan Almismaci Imaamu Muslim keligiibuu u sheekeynayay. Xadathanii Abu Ghasaan Almismaciyu soo inuu yidhi maaragti, keligeybu ii sheekeeyey. Wa Muxamed bnu Lmuhana iyo wabnu Bashaarinna xadathana, annagoo badan bay noo sheekay. Marka saas u kala ilaalin, isma raacin karo. Hadduu xadathanii isku wada raaciyo labada sheekhee dambe, yuu ka been sheega bay noqonaysaa. Ileen dad badan iyagoo yacnahayay labada sheekhee dambe u sheekeeyeen, Abu Ghasaanna keligiibuu u sheekeeyey. Waa waxa xusnu sanaacada Muslimka loo siiyo, saas u kala duwayaa. Waa cadiyaha warku soomaa. Wa Muxamed bnu Muhana wabnu Bashaarin xadathaana, labadaasi annagoo badan bay noo sheekeeyeen, Abu Ghasaanna keligeybu xadathanii wey. Walafdu, lafdigu, liabi Khasaan u sugnaaday. Qaaluu, waxay yidhaahdeen saddexduba: xadahanaa Mucaadun baa noo sheekeeyey bay yidhaahdeen. Yacnuuna, waxay u jeedaan, ibna Hishaamin Adastawaa'i wey. Qaala wuxuu yihi Mucaadna: xadathanii abi, aabihi Hishaam Adastawaa'i, can Qataadata ibni Dacama Saduusi wey. Qaala wuxuu yihi: xadahanaa Anas bnu Malik ana nabiy Allahi, nabiga Ilaahi sala allahu calayhi wasalam, qaala wuxuu: likulli nabiyin waxaa u sugnaatay dacwatun oo dacaaha u baryey, liummatihi, ummadiisa uu duceeyey. Wa inii anigu ikhtaba'tu dacwatii, waxaan u kaydsaday, shafaacatan liummatii yowma alqiyaama. Wa bihi xadathanii Zuhayr bnu Xarbin wabnu Abi Khalafin wa Muxamed bnu Abi Khalafin Albaqdaadiy qaala wuxuu yihi: xadahanaa Rawx bnu Cubaadata Albasriy wey. Qaala wuxuu yihi: xadahanaa Shucbat bnu Lxajaaj can Qataadata bihada lisnaad, isnaadka ayuu kaga wariyey. Marka Shucba hadda Qataada ka qaadaya, markii horena Hishaam Dastawaa'i buu ahaa. Wabihi qaala xadahanaa Abu Quraybin qaala xadahanaa Wakiicun xaa waxadaanii Ibraahim bnu Saciidin Aljawhariyu Abariyu weye, waa Baqdaadi. Qaala wuxuu yihi: xadahanaa Abu Usaamata jamiican, dhammaantood can Miscarin bay ka wariyeen. Miscar ibni Kidaab Alkuufigii wey, ragga waaweyn buu ahaa. Can Qataadata bihada lisnaadi buu kaga wariyey. Haddana Qataada Miscar baa ka qaaday. Gayra ana fii xadiidi Wakiicin, laakiin Wakiic xadiidkiisa waxaa ku sugan, xadaanaa Wakiicun taa wey, xadaanaa Abu Quraybin qaala xadaanaa Wakiicun. Wakiic xadiidkiisa waxaa ku jira oo Wakiica iyo ninkan Abu Usaame la yidhaah labadaba Miscar bay ka qaadayaan. Marka hayra ana fii xadiidi Wakiicin, Wakiic xadiidkiisa waxaa ku sugan, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam.
Marka qaaladaa hore saxaabigii u celi Anasa, qaala Anas wuxuu yidhi, qaala rasuulullaahi wuxuu yihi, ucdiya, waa la isiiyey. Marka saasuu yidhi. Wa fii xadiidi Usaamatana can nabiy baa ku sugan sala allahu calayhi wasalam. Kolka dhowr hadda midna waa qaala, midna waxaa weeye can nabiy wey, oo Miscar markuu Abu Usaama ka qaadayey can Qataadata can Anasin can nabiyi baa ku sugan. Markuu Wakiic ka qaadayeyna qaala Anas wuxuu yihi, qaala nabiy. Faariqa warka waa muuqdaa, midna waa can, midna waxaa weeyaan qaala wey. Ucdiyadna de halkay ku jirta likulli nabiyin dacwatun baa u sugan, soo maa? Ucdiya waa la siiyey, likulli nabiyin dacwatun bay taana noqonaysaa, ucdiyadaasaa marka ku jirta. Wabihi qaala xadaanii Moxamed ibni Cabdilacla Albaqdaadiyu qaala xadaana Muctamir, Muctamir ibnu Sulaymaan ibnu Darkhaankii way kuufigaa, can abihi, aabihi Sulaymaan buu ka wariyey, can Anasin ana nabiy Allahi sala allahu calayhi wasalam qaala wuxuu fadakara wuxuu sheegay deedna alxadiida, xadiida Qataadata ayuu sheegay, can Anasin. Mutaabacadii kor buu u guurtay, soo maaragtay? Hadda Anas ninka ka qaaday oo Qataada ah baa lala wadaagay, oo intii hore o dhan mutaabacadu Qataada ku wareegeysay. Hadda Muctamir aabihii oo Sulaymaan ibnu Darkhaana yaa Anas ka qaadahaya sida Qataada uga qaadahaya oo kale. Wabihi qaala xadaanii Moxamed bni Axmed bni Abi Khalafin Albaqdaadiyu qaala xadaana Rawx bnu Cubaadat Albasriyu qaala xadaana bnu Jurayjin Almakiyu qaala wuxuu yihi akhbaranii Abu Zubayr Almakiyu anahu samica inuu maqlay Jaabira bna Cabdillaahi yaquulu isagoo le Jaabir can inabiyi sala allahu calayhi wasalam isagoo ka wari, likulli nabiyin waxaa u sugan dacwatun oo qad dacaa bihaa uu ku baryay rabbigii, fii ummatii ummadiisana uu baryay. Wa khaba'tu dacwatii, dacwadeydana waxaan u keydiyey shafaacatan erge liummatii aniga yowma alqiyaama. Baabu ducaai nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga ducadiisi bay baab tahay, liummatii ummadiisa u duceeyey, iyo wa bukaa'ihi oohintiisa, shafaqatan naxariis daraaddeed uu la ooyey, calayhim korkooda oo u baqahay, waa baqid uu u baqahayo rasuulka oo u dhimrinayo, iyo ducadii rasuulku ummadiisa u duceeyey. Wabihi qaala xadaana Yunus bna Cabdilacla Almisriy Alsadafiyu qaala wuxuu ihi akhbarana bnu Wahbin Almisriy qaala wuxuu ihi akhbaranii Camr bnu Alxaaris ana Bakra bna Sawaadata, raggani waa madaniyiin, ayaa xadatahu uu waramay, can Cabdiraxmaan bni Jubayrin ayuu ka waramay Almisriyi, can Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas Almisriyi dhe, dhammaan ragmay misriyi wey qaybtani, ana nabiya nabigu sala allahu calayhi wasalam talaa wuxuu aqriyey qowlallaahi caza wajal, hadalkii Ilaahi fii Ibraahim, hadalkii Ilaahay fii Ibraahiima, fii shani Ibraahiima uu yidhi: rabbi rabbigayo, inahuna iyagu adlalna way halleeyeen, kaiiran in fara badan oo min annaasi dadka ka mida. Ilaahayow in fara badan oo dadka ka mida ayay halleeyeen, ee faman tabicanii ninkii raaca fa innahu minii, anigu iga mid yahay. Hadalkaasuu nabigu aqriyay. Wa qaala Ciisa calayhi salaam, iyo hadalkii Ciise uu yidhi: in tucadibhum haddaad cadaabto fa innahum cibaaduka, addoommahaagii wey, wain takfir lahum haddaad u dhaaftana fa innaka adigu anta adigu alcasiizu alxakiimu baa tahay. Kolkuu aayadaha aqriyay, fa rafaca wuu kor yeelay rasuulku yadayhi, labadiisii gacmood buu kor yeelay, kor buu rasuulku gacmaha kor ugu qaaday. Wa qaala rasuulku deedna wuxuu yidhi: allaahuma allahayow ummatii ummadayda, alla ilaaha ummadayda ilaali, allaahuma ummatii ummatii yuu rasuulku ku celceliy. Wa bakaa wuu ooyey oo faqaala allahu caza wajalla, ilaahay wuxuu uhi: yaa Jibriilu, Jibriilow, idhab ilaa Muxamadin, Muxamed u tag, wa rabbuka rabbigaaba aclamu kaa oge, fasalhu weydii, maa yubkiika, maxaa kaa oohinaya kudhe. Faataahu Jibriilu, Jibriil baa u yimid calayhi salaatu wasalaam, fasa'alahu nabiguu su-aalay, fa akhbarahu rasuulullahi wuxuu uga warramay sala allahu calayhi wasalam bimaa qaala, waxa uu yidhi yuu rasuulku u sheegay, saasaa igu dhacdo, saasaan la oy, wahuwa isagaana aclamu koog. Faqaala allahu, ilaahay wuxuu yihi: yaa Jibriilu, Jibriilow, idhab tag, ilaa Muxamadin u tag, faqul waxaad ku tidhaahdaa: inaa anagu sanurdiika, waanu ku raadigelin doonaa, fii ummatika, ummadaada dhexeedan kugu raadigelinaynaa, walaa nasuu'uka, kuguna xumayn mayno, ummadaada waan kugu raadigelinaynaa, kugu xumayn mayno. Ahay ninkii marka ummadda nabiga ka mida wax weyn buu haystaa oo ballanqaadkaa weyn buu haystaa. Baabu bayaani ana man maata, ruuxii ku dhinta, cala alkufri, gaalnimo ku dhinta, caddaynteedu uu baab yahay, fahuwa isagu min ahli naari inuu ka mid yahay. Walaa tanaaluhu ayna gaaraynin shafaacatun ergo, walaa tanfacuhu ayna anfacaynin qaraabatu lmuqarabiin, kuwa la dhoweeyey qaraabadooduna inayna anfacayn. Wabihi qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadaana Cafaan bnu Muslimin qaala xadaana Xamaad bnu Salama can Haabitin Ilbunaani can Anasin ana rajulan nin yaa qaala yidhi: yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahayo, ayna abi, aabbahay xaggee ku sugan yahay? Qaala rasuulku wuxuu uhi: fi naari, naar buu ku sugan yahay. Falamaa qafaa, markuu jeedsaday, dacaahu rasuulkii baa u yeeray.
Faqaala wuxuu yihi: ina abi aabbahayo wa abaaka aabbahaba fi naari bay ku sugan yihiin, saasuu yidhi. Marka xadiidka waad aragtaao, ninkaasaa la yidhi aabbaha fi naari buu ku sugan yihi. Markuu jeedsadada u yeedhay buu yidhi o aabbaha iyo aabbahaya naar bay ku sugan yihiin buu yidhi. Xadiidkan culimada aad bay uga hadlaan, muxadisiintii. Horta waad aragtaa, xadiidka Saxiix Muslim baa soo saaray. Sanadkiisa ragga markaad dhowrto, Abubakar ibnu Shayba, Cafaan ibnu Muslim oo ninkii Basriga ah, Xamaad ibnu Salama, Thaabit Albunaani, Anas ibnu Maalik. Waad aragtaa xadiidka sanadkiisa ragga ku jira, raggaa waxaa weeye shanta waa qeybta la yidhaahdo khumaasiga. Shantaana waxaa ugu hooseeya ninka Xamaad ibnu Salama la yidhahdo. Xamaad ibnu Salama Imaam Albukhaari fil usuuli uma soo qaato, usuulka axaadiidta usuulka uma soo qaato, mutaabacaadka usoo qaata. Imaamu Muslimna in badan buu kusoo noqoday, waad aragtay, keli a wuxuu soo qaataa markuu Thaabitin Ilbunaani wax ka warinay. Thaabit Ulbunaani markuu ka warinayay keli a buu soo qaataa, mar kale ma soo qaato. Xadiidkan marka culimmadu laba arrimood bay labadaba kaga hadleen. Waxay isqaabiliyeen isaga iyo nusuus kaloo ka hor imanaysa. Horta nabiga aabihii ahlufatru ahaa, dadkii ahlufatrahaboo nabiga dacwadiisii muna soo gaarin. Ahlu fatro oo dhanna waxay ku jiraan taxta cumuumi alaaya wamaa kunaa mucadibiina xataa nabcata rasuula. Waxaa la wariyey xadiidka Xamaad bnu Salama oo kala wariya Thaabit Albunaani ninka Muctamir la yidhahdo, Muctamir ibnu Sulaymaan ibnu Dharkhaan, oo in fara badan aan soo maray. Xadiidka wuu la wariyaa. Muctamir baa marka ka awood badan, isuma dhowo markii labadooda la isbarbar dhigo. Muctamir marka lafdigan kuma werinayo, wuxuu werinayaa kolkuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu aabbaha naar buu ku sugan yahay yidhi, buu aada u murgeyo, adigana aabbaha xaggeebu jiraa wey rasuulku ku soo celiyey. Isaga aabihii marka zamanu nubuwadii wuu soo gaaray, isaga aabihii zamanu nubuwadii wuu soo gaaray. Ninkan lala hadlayo muuna rumayna, saasuu ku dhintay isagoo nubuwadii soo gaaray muuna rumayn. Marka fi naari isaga la iskuma hayo, ninkaan la iskuma hayee, waxa laga wada hadlay ina abiida weeye. Midda ina abiia marka maadaama uuna nabiga aabihii uuna soo gaarinba zamanu nubuwadii, wamaa kunaa mucadibiina xataa nabcata rasuulan la yidhi, markuu dhaqaaqabuu rasuulku kusoo noqdo aabbaha xaggeebu ku jiraa markuu yii, midda Muctamir ibnu Sulaymaan riwaayadiisa waxay tahay xayumaa mararta biqabri mushrikin fabashirhu binnaari. Hadalkaa oo caam u ah nin mushriga qabrigii markaad martaba naara u bishaaray, hadalka caamku rasuulku ku tuuray ee ina adigu abaaka fi naari mayna ku jirin. Markay xadiidkaa iyo aayadda isu geeyeen, awood ahaana Muctamir ibnu Sulaymaan ibnu Darkhaan baa ka awood badan, aayaddii oo ka awood badanna meesha way joogtaa. Xadiidkuna waa khabarul aaxaad, khabar mutawaatira ma waa khabarul aaxaad, khabar mutawaatira ma ah. Marka aayaddaa iyo axaadiidtaa kale ee xadiidkaa uu la wariyey baa ka awood badan baa la yidhi, oo kuma sugayo markaa nabiga aabihii naar inuu ku jiro ma sugayo baa laleeyahay xadiidku. Maxaa yeelay ahlu fatradii baa muuna soo gaaray, ninkan kalena nin aabihii dacwada nabiga uu soo gaaray. Waa sida ugu awood badan ee aimadu ay ku taxliiliyeen ay mareen sidaa wey, waana sida aimada xadiidka sharxda ay kaga hadleen. Baabun fii qowlihi tacaala, hadalkii Ilaahay uu baab yahay, waandir cashiirataka alaqrabiin. Waandir u dig, cashiirataka junfadaada, alaqrabiin ee dadka junfadaada ee qaraabada u dig. Wabihi qaala xadaanaa Qutaybatu bnu Saciidin Albaqlaaniyu wa Zuhayr bnu Xarbin qaala waxay yidhahdeen xadaanaa Jariir ibni Cabdilxamiid can Cabdilmaliki ayuu ka wariyey, can Cabdilmalik ibni Cumayrin, waa Kuufi, tagayara xifduhu akhiiran baa la yidhahdayo, waagii dambe waxoogaa xifdigiisu isyar bedelay. Can Muusa bni Dalxata can Abi Hurayrata qaala Abi Hurayra wuxuu yidhi: lamaa unzilad markii la soo dejiyey hadihi alaayatu aayadan, waandir cashiirataka alaqrabiina, junfadaada dhowdig markii la yidhi, dacaa rasuululahi sala allahu calayhi wasalam Qurayshan buu rasuulku u yeeray. Fajtamacuu way soo urureen. Facama rasuulku hadalkii wuu camimay, wakhasa wuuna khasisay. Facama wuu camimay oo xaggaa iyo beelweynta wuu u dhigay, wakhasa wuuna khasisay oo hoos buu usoo daadegay junfa junfadii hoos. Faqaala wuxuu uhi: yaa banii Kacb bni Lu'ay, reer Bani Kacaboo, anqiduu anfusakum, naftiina ka koriya, min annaari na. Yaa banii Murata bna Kacbin, anqiduu anfusakum, ka koriya, min annaari na. Yaa banii Cabdi Shamsi, hoos baa loosii dhacdhacaya, ree Cabdi Shamsi ow, anqiduu anfusakum, naftiina ka koriya, min annaari na. Yaa banii Cabdi Manaafi, ree Cabdi Manaafow, anqiduu anfusakum min annaari, ka kori. Yaa banii Haashimi, ree Bani Haashim ow, anqiduu anfusakum min annaar. Yaa banii Cabdilmudalibi, anqiduu anfusakum min annaar. Yaa Faatimatu way soo gaadha arrin Faatimadii uu nabigu dhalay wey, anqidii nafsaki, naftaadii ka kori, min annaari naar.
Ina anigu laa amliku idin hanan maayo, lakum idinka, min Allahi ilaah shay-anna idinka hanan maayo, gayra ana lakum, laakiin waxaa idin sugan, raximan raximo, sa abuluhaa waan qoynayaa, bibilaalihaa xidhiirinteeda iyo raximkii umalana ku qoyn. Ha, saabuluhaa waan xidhiiray, bibilaaliha ama bibalaaliha iyo bibilaaliha labadaba waa la sheegay, waan qoynayaa. Marka aabbaha hadduu nin caabudo weli ah uu ahaa, ani aabbahayna weli ama taal, aduu Ilaahay ka cabs. Man badaa camaluhu baa ku hortaagan, ninkii camalkiisu dib dhigo nasabkiisu ma kor yeelahayo, ma dedejinayo. Wabihi qaala xadaana Cubaydullahi bni Cumar Alqawaaririyu waa Basri qaala xadaana Abu Cawaana Alwadaxu Lyashkuriyu Alwaasitiyu wey can Cabdilmalik bni Cumayrin buu ka wariyey bihada lisnaadi buu kaga wari. Waxadiidu Jariirin baa atamu taamnimo badan oo ashbacu dherjin badan. Kolkii hore xadiidka Cabdulmalik waxaa ka qaadahayey ninkii la odhan jiray Jariir ibni Cabdilxamiid, haddana Abu Cawaana ka qaadaya Wadaaxi. Wa xadiidu Jariirin baa atamu wa ashbacu, kaasaa sii dheeraa hore oo dherjin badan buu ku. Wabihi qaala xadaana Maxamed bni Cabdillahi bni Numayrin qaala xadaanaa Wakiicu wa Yunus bnu Bukayrin, labadaasuu ka wada wariyey. Qaala waxay yidhaahdeen xadaanaa Hishaam bnu Curwata can nabiy can Caaishata qaalat Caaisha waxay tihi lamaa nazalad markay soo degtay waandir cashiirataka laqrabiina, qaama rasuulullahi baa kacay sala allahu calayhi wasalam cala Safa, buurta Safa ayuu koro. Faqaala wuxuu yihi yaa Faatimata binta Muxamedin, Faatimadii Muxamed dalayow, yaa Safiyatu binta Cabdilmuddalib, Safiyadiina Cabdilmuddalib ahayda, yaa bani Cabdilmuddalib, ree Cabdilmualibow, laa amliku lakum idinma awoodo, min Allahi min cadaabillaahi shay-an idinkama awoode, saluunii weydiiya min maali maalkayga maa shi'tum waxaad doontaan. War xagga xoolaha waxaad doontaan iga warsada, laakiin anu xaggaa wax ka tari maayo rasuul. Wabi qaala xadaanii Xarmalatu bnu Yaxya Tujiibiyu lmisri qaala wuxuu yihi akhbaranaa Cabdullahi bni Wahbin qaala wuxuu yihi akhbaranii Yunus ibnu Yaziid Alayli weeye can ibni Shihaabi Zuhriyi qaala wuxuu yihi akhbaranii Ibnu Lmusayib ayaa ii waramay iyo wa Abu Salamata bni Cabdiraxmaan labada ana Abaa Hurayrata, Abaa Hurayre qaala inuu yihi qaala rasuulullahi wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi xiina unzila calayhi markii lagu soo dejiyey waandir cashiirataka laqrabeen, yaa wuxuu yihi yaa macshara Qurayshin, Quraysh jameecaadkeedie, ishtarow anfusakum naftiina ka gata, min Allahi ilaah, ishtaruu anfusakum naftiina ka gata, min Allah war Ilaahay ka gata naftiina oo Alla rumeeya. Laa ugnii ma deeqayo cankum xaggiina min Allahi shay-an, cadaabka Ilahay waxba idinka tari maayo. Yaa banii Cabdilmuddalib, laa ugnii ma deeqayo cankum xaggiina min Allahi shay-an. Yaa Cabaas, Cabaaso ibna Cabdilmuddalib, waa nabiga adeerkii, laa ugnii canka min Allaahi shay-an, Ilaahay waxba kaama deeqayo cadaabka Ilaahay, amarka Ilaah. Yaa Safiyatu camata rasuulilahi, Safiyadii eedaday ahayday, laa ugnii canka min Allaahi shay-an. Yaa Faatimatu binti rasuulillaahi, saliinii iweydii min maali ma bimaa shita waxaad doonta i weydiiso, laa ugnii ma deeqayo canka adiga min Allaahi shay-an, amarka Ilahay waxba kaaga tari maayo. Wabihi qaala xadaanii Camrun Inaaqid qaala wuxuu yihi xadaanaa Mucaawiyata bnu Camrin qaala wuxuu yihi xadaanaa Zaa'idat. Mucaawiyata bnu Camrin kaasi waxaa weeye waa Baqdaadi, marar horena waan soo maray. Xadaanaa Mucaawiyata bnu Camrin Alasdiyu Albaqdaadiyu qaala wuxuu yihi xadaanaa Zaa'idat bnu Qudaamata Alkuufiyu qaala wuxuu yihi Cabdullaahi bnu Dakwaana, Cabdullaahi bni waa Abuzinaadkii un hadda Abuzinaadkii Acraj ka warin jiray wey. Qaala wuxuu yihi Cabdullaahi bnu Dakwaan can Ilacraji isagoo ka warinay, xadaanaa Cabdullahi bnu Dakwaana can Ilacraji Cabdiraxmaan bni Hurmus can Abi Hurayrata can nabiy sala allahu alayh wasalam naxwa hada alxadiid. Xadiidkaa taqadumay eenu soo maray weeyaan. Marka kolkii hore waxaa ka warinaya wuxuu ahaa Abu Hureyre, waxaa ka warinayay Abu Salamata bna Cabdiraxmaan baa ka warinayay, haddana Acraj baa ka warinayay, labaduba xirtiisa ahaa. Wabihi qaala xadaanaa Abu Kaamilin, waa Fudayl ninkii la odhan jiray Aljaxdariyu Albasriyu qaala xadaanaa Yaziid bnu Zuraycin Albasriyu qaala xadaanaa Sulaymaan qaala xadaana Taymiyu. Taymigaasi waxaa weeye Sulaymaan bnu Darkhaan oo Muctamir aabihii weeye. Xadaana Taymiyu ninku kule can Abi Cuthmaan Annahdi can Qabiisata bni Lmukhaariqi ayuu ka wariyey iyo Wazuhayr bni Camrin qaala labaduba waxay yidhaahdeen lamaa nazalad markay soo degtay waandir cashiirataka alaqrabiina, qaala wuxuu yidhi rasuul, qaala wuxuu yidhi labadan waa Qabiisatu bn Lmukhaariq iyo Zuhayr, dahaba waxaa tegay nabiyullaahi sala allahu calayhi wasalam, nabigii Ilaahay baa tegey ilaa ramdatin dhagax urursan oo min jabalin buur ka ahaaday. Ramdadu alxijaara almujtamaca wey, waa dhagaxa la ururiyey weeye ee ku urursan buuraha. Ilaa ramdatin dhagax urursan buu tegay min jabalin buur xaggeed ka ah. Facalaa wuu koray aclaaha kii u sarreeyey xajaran dhagax ahaan dhagixii u sarreeyey buu koray. Uma naadaa wuu dhawaaqay yaa banii Cabdi Manaafo, reer bani Cabdimanaafo, inii nadiirun anuu mid digayaana, inamaa mahalii aniga tusaalahaygiyo wa mathalukum Idinka iyo aniga tusaaleheenna markii laynoo isu dhowro, ka mathali rajulin, nin oo kale wey, ninkoo ra'al caduwa, cadowgii arkay, fandalaqa, deedna tegey, yarba oo xaaladu korinayo, ahlahu, ehelkiisii oo cadowga ka ilaalinayo. Nin cadow intuu arkay reerkiisii ku orday oo cadowga ka ilaaliisi, an yasbiquuhu, cadowga inay uga hormaraan. Kolkuu orday buu isiri, wararbay xaggaa ka wareegaano kaaga hormaraan. Fajacala wuxuu gudagalay yahtifu inuu qayl yahay, yaa sabaaxa, weerar arooraadkiiw, war weerar arooraad baa soo socda, ka cararay inuu yahay barka. Oo isagii oo dhexda sii ordayo haddana wuxuu is yiri, wararmiiba lug aad ku gaari weyda markuu qaylada sii diray. Saasoo kalaanahay rasuulku. Hadda u fiirso, dacwadan aan idinku yeerayo waa saasoo kale oo naar yaa ka weyn. Wabihi qaala xadathana Moxamed bn Cabdillah cala Albasri qaala wuxuu yihi xadathana Almuctamiru can abihi, aabihi Sulaymaan buu ka wariyey. Qaala wuxuu yihi xadathana Abu Cuthmaan Annahdi can Zuhayr bni Camrin wa Qabisata bni Mukhaariqin can nabiyi sala allahu alayhi wasalam binaxwi xadiidi saabiq. Markii hore waxaa ka qaadahayey Abu Cuthmaan Zuhayr iyo Qabiise. Wixii ka qaadaya wuxuu ahaa Abu Cuthmaan. Abu Cuthmaanna Sulaymaan dharki oo tiimiga ah ka qaaday. Marka Yaziid bnu Zuriic, Yaziid bnu Zuriic baa waxaa la siman Muctamir baa hadda meesha soo gala. Muctamirkaas wuxuu ka qaadaya can abihi oo Sulaymaan bnu Darkhaana. Sida Yaziid bnu Zuriic taymiga uu ka qaadayo yaa Sulaymaan bnu Darkhaana Muctamirka aabihiya, saasay marka ku siman yihiin. Wabihi qaala xadathana Abu Kuraybin Moxamed bn Lcalaa'i qaala wuxuu yihi xadathana Abu Usaamata can Ilacmashi can Camr bni Murata can Saciid bni Jubayrin can Ibni Cabaasin qaala Ibnu Cabaas wuxuu yihi lamaa nazalad, markay soo degtay hadihi laayatu, waandir cashiirataka alaqrabiina, qaraabadaada dhowdig iyo warahdaka, jamacaadkaaga, minhum, iyaga kamida, almukhlasiina ee la khalisay. Saasuu Ibnu Cabaas ku dari jiray, warahdaka minhum almukhlasiina. Markay aayaddaa soo degtay, kharaja rasuulullahi baa baxay sala allahu calayhi wasalam, xataa sacida intuu ka karo Asafa, buurtiisa. Fahatafa, wuu dhawaaqay, yaa sabaaxaahu wuu ku dhawaaqay. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen, man haadaa, kani waa ke, alladii kaasuu yahtifu dhawaaqay? Qaaluu, waxay yidhahdeen, Muxamadun wey. Fajtamacuu ilayhi, nabigay usoo urureen. Faqaala wuxuu uhi, yaa banii fulaani, yaa banii fulaani, yaa banii fulaani, yaa banii Cabdi Manaafi, yaa banii Cabdilmuddalib, waree hebelow, kolba qol ugu yeerayey wey. Fajtamacuu ilayhi, way usoo urureen nabiga. Faqaala wuxuu ihi, ara'aytakum, iga warrama, low akhbartukum, haddaan idinka warramo, anna khayran, fardo oo takhruju ka soo baxaysa, bisafxi hada aljabali, buurtan dhinaceeda ka soo bixi, akuntum ma ahaan lahaydeen musadiqiya, kuwa ii rumey? Haddaan idan dhaho fardo weerara buurtan dhinaceeda ka soo baxaya oo duulaana, ma ii rumayn lahaydeen? Qaaluu, waxay yidhaahdeen, maa jarabnaa calayka, maanaan kugu tajribaynin, kadiban, been kugumaanaan aqoonin. Qaala rasuulku wuxuu yihi, fa innii anigu nadiirun lakum, waan idiin digayaa, bayna yaday cadaabin shadiidin, cadaab daran hortii baan ka socdaa. Qaala wuxuu yihi, faqaala Abulahabin, Abulahab baa wuxuu yihi, tabban laka, halaag baa kuu sugnaaday, amaa jamactanaa, maaba noo ururinin miya, ilaa lihaadaa, waxaa mooye, waxaas ah waxaad noogu yeerisa hoog. Uma qaama, wuu kacay. Fa nazalad, waxaa soo degtay haadihi suuratu, tabad yadaa Abi Lahabin, Abilahab gacantiisii baa hoogtay, wataba, wuu halaagsamay. Kabtaasa hata waxa ku dhacay waa artaa, gantaallada Ilaahay yaa gantaaladiisii ku riday, deedna wixii ku dhacay waa la ogaa. Kadaa sidaasuu qara'a Alacmashu, Acmash aqriyey, ilaa aakhiri suurati, suuradda aakhirkeeda wuu dhameeyey, wuu sii waday weeye Acmash. Wabihi qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shayba wa Abu Kuraybin qaala waxay yidhahdeen xadathana Abu Mucaawiyata Dariir can Ilacmashi bihada lisnaadi. Hadda Abu Mucaawiya yaa Acmash ka qaadaya, markii hore yaa ka qaadayahe? Kolba ninka ka qaaday waa inaad garatay, Abu Usaama ka qaaday, Xamaad bnu Usaamihii yaa ka qaaday. Qaala wuxuu yihi haddaba Abu Mucaawiya markuu Acmash ka qaaday, sicida rasuulullahi wuu koray sala allahu calayhi wasalam daata yowmin, maalin buu koray, Asafa, buurta Saf. Faqaala wuxuu yihi, yaa sabaaxa, binaxwi xadiidi Abi Usaamata, waa xadiidkii Abu Usaama oo kale yuu isaguna waday weeye ninka la yidhaha Abu Mucaawiya. Walam yadkur, muunase sheegin Abu Mucaawiya nuzuul alaayati, aayadda soo degideeda, waandir cashiirataka alaqrabiin, aayaddaa muuna isagu sheegin. Baabu shafaacati nabiy sala allahu calayhi wasalam, nabiga ergadiisii buu baab yahay, liAbi Daalibin uu ergeeyey, iyo wa takfiifi, fudaydinta, canhu, Abi Daalib laga fudaydiye naarta, bisababihi, rasuulka sababkii lagaga fudaydiyey. Abi Daalib in loo ergeey, cadaabkana laga fudayday rasuulka sababkii. Wabihi qaala xadadanaa Cubaydullahi bni Cumar Alqawaariiriyu wa Muxamed bni Abi Bakrin waa Basri Almuqadamiyu, labaduba waa basriyiin, iyo wa Muxamed bni Cabdilmalik Albasriyi Alumawiyu qaaluu waxay yidhahdeen xadadanaa Abu Cawaanata Alwadax Alyashkuriyu Alwaasitiyu wey, can Cabdilmalik bni Cumayrin Alkuufiyu can Cabdillahi bni Alxaaris Almadaniyi.
Ibni Nawfalin wey, can Cabdillaahi bni Alxaarith ibni Nawfal Almadaniy wey, can Ilcabaas ibni Cabdilmuddalib buu ka wariyey annahu Cabaas qaala wuxuu yidhi: yaa Rasuulallaahi, rasuulka Ilaahay, hal nafacta, miyaad anfacday Abaa Daalibin? Abaa Daalib ma ku anfici bishayin, wax shay ah? Cabaas baa odhan, adeerka Abu Daalib waxba maad ku anfici doontaa? Fa inahu isagu kaana wuxuu ahaa yaxuuquka mid ku ilaaliya, wayaqlabu laka, daraadaana uu cadhoo, adi daraaddaa wuu cadhoon jiray, wuuna ku ilaalin jiray. Qaala rasuulku wuxuu yihi: nacam, huwa isagu fii daxdaaxin, dhalaleen buu ku sugan yahay oo min naarin, naar inta yar ee biyahe maad aragtay dhabashlaha ah ee inta yare aanqawga ka hooseysa soo gaari, intaa wey, intaa yar buu ku dhex sugan yahay oo naara. Walowlaa ana haddaana anu jirinna lakaana wuxuu ahaan lahaa fi darkil asfali, dabaqa u hooseeya, mina naari, naar salkuba fadhiisan lahayn. Ee ani sababkeebaa intaa yar yaa lagu keena ee intaas ma in fudud baad u malay. Wabihi qaala xadathana ibnu Abi Cumar, waa Muxamedkii makiga ahaa, qaala xadathana Sufyaan bnu Cuyaynata, waa Kuufi Ibnu Cuyaynuhu, Makana wuu degi jiray labadaba, kuufiyun uma makiyun baa la yidhaha. Can Cabdilmalik ibni Cumayrin can Cabdillahi bni Alxaarisi qaala wuxuu: samictu lcabaasa, Cabaas baan maqlay, yaquulu isagoo: qultu waxaan ihi: yaa Rasuul Allah, ina Abaa Daalibin kaana wuxuu ahaa yaxuuduka midku ilaaliya, wayansuruka kuu gargaara, fahal nafacahu, miyuu anfacayaa daalika arrinkaas? In badan buu kuu dadaali jiray. Qaala rasuulku wuxuu uhi: nacam, wajadtuhu waan helay fii qamaraatin, qamaraad iyo sakaraadyo iyo hoog dhexdood oo mina naari, naartaan ka helayoo, fa akhrajtuhu waan soo saaray, ilaa daxdaaxin baan u soo saaray, mool hoose isagoo ku jira intaan arkay yaan kor usoo yar saaro, meeshaasaan keenay buu rasuulku. Wabi qaala xadaanii Maxamed bnu Xaatimin Almarwasiy qaala xadaanaa Yaxya bnu Saciidin Albasriy can Sufyaan bni Cuyaynata qaala wuxuu yihi: xadaanii Cabdulmalik bni Cumayrin qaala wuxuu yihi: xadaanii Cabdullahi bn Alxaaris qaala wuxuu yihi: akhbarani Alcabaas bnu Cabdilmuddalib xaa waxadaana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadaanaa Wakiicun can Sufyaana bihada lisnaadi can nabiy sala allahu calayhi wasalam wuxuu kaga wariyey bixadiidi Abi Cawaana, Abi Cawaana xadiidkii Cabdilmalik ibni Cumayr uu ka warinayaan soo maray oo kale ka wariyey. Wabihi qaala xadaanaa Qutaybatu bnu Saciidin Albaqlaani qaala xadaanaa Leyth bnu Sacdin can ibni Cabdilhaadi can Yaziid ibni Cabdilhaadi Almadaniyi wey, can Cabdillaahi bni Khabaabin Almadani can Abi Saciidin Alkhudriyi ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam rasuulku dukira waxaa la sheegay cindahu agtiisa canhu adeerkii Abu Daalibin, adeerkii Abu Daalib baa la sheegay. Faqaala wuxuu yihi: lacalahu, ma laga yaabaa, tanfacuhu inay anfacdo shafaacatii ergadeydi yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada. Waxaa laga yaabaa, waa raji, waxaa la rajay, tanfacuhu inay anfacdo shafaacati yowma alqiyaama, maalinta qiyaamada ergadeyda anfici doonta. Fa yujcalu waa la yeeli fii daxdaaxin oo min naarin, naar ah, yabluqu gaadhaya bur kacbayhi labadiisa aanqow, yaqli xaaladu la karayo minhu daxdaaxa dimaaguhu, maskaxdiisa la karay. Intaa yare baabka la dhex joojiya weelkaa yar ama intaa yaree saa loo dhex dhigay yaa halkaa maskaxdaa fudlayn bur fudlayn. Baabu ahwani ahli naari, ahlu naarka ugu fudud weeye cadaaba, xagga cadaabka ahlu naarka ruuxa ugu fudud weeye. Wa bihi qaala xadaanaa Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadaanaa Yaxya bnu Bukayrin Alkuufiyu qaala xadaanaa Zuhayr bnu Muxamedin, waa Khuraasaaniga, waxoogaa baa la yar xusaa, waa la yar taabtaa Zuhayr bnu Muxamedka. Zuhayradu way badan yihiin, iska jiro, isagu waa kan Khuraasaaniga. Zuhayr bnu Muxamed waa Khuraasaan, waa la yar nuneeya, waa la isku yar qabtay. Can Suhayl bni Abi Saalixin can Nucmaan bni Abi Cayaashin, waa madaniyiin labadan dambabe, can Abi Saciidin Alkhudriyi ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaal, rasuulku wuxuu yihi: ina adnaa ahli naari, ahlu naarka ka u hooseeya cadaaban xagga cadaabka, yantacilu wuu xidhan binaclayn, laba kabood buu xidhan buy oo min naarin naara, yaqlii waxaa karaya dimaaguhu maskaxdiisa min xaraarati naclay, labada jaamood kulaylkooda iyo maskaxda fudh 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 odhan buy. Labada kaboodee loo xidhay waa Abu Daalibke, isagaa un ka dhig, isagunba u cadaab fudud. Wabihi qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadaana Cafaan bnu Muslimin qaala xadaana Xamaad bnu Salamata qaala xadaana Haabitun can Abi Cuthmaan Annahdiyi can Ibni Cabaasin ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam qaala, rasuulku wuxuu yihi: ahwanu ahli naari, ahlu naarka ka u fudud cadaaban Abu Daalibin wey. Tana caddayn riwaayadana dhowr. Wa huwa isaguna muntacilun wuxuu xidhay binaclayni, laba kabood, laba jaamood buu ku kabaystay, yaqli uu la hurayo minhaa labadaa jaamood daraaddood dimaaguhu madaxiisa, maskaxdaa fudlayn. Wabihi qaala xadaanaa Maxamed bnu Muhana wabnu Bashaarin, walafdu libni Muhana buu u sugnaaday, qaala waxay yidhahdeen: xadaanaa Maxamed bnu Jacfarin qaala xadaanaa Shucbatu qaala wuxuu yihi Shucbe: samictu Abaa Isxaaqaan maqlay, Abaa Isxaaq Asabiici weeye, waa Kuufi oo ragga waaweyn taabiciinte, yaquulu isagoo le: samictu waxaan maqlay an Nucmaan bna Bashiir yakhdubu xaaladu khudbaynayo Nucmaan, Wahuwa isagu yaquulu, wuxuu leeyahay Nucmaan: samictu, waxaan maqlay rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam yaquulu, isagoo le rasuulku: ina ahwana ahli naari cadaaba, ahlu naarka ka cadaab ugu fudud yowma alqiyaamati, larajulu nin weeyo tuudacu la dejinay fii akhmasi qadameehi, labadiisa gomood reesmagaadhadooda, jamrataani, laba dhuxulood baa la dejin, yaqlii uu la kari, minhumaa labadooda, dimaaguhu baa la kari. Tuudacu waa la dejin fii akhmasi qadamayhi, jamrataanida naayulfaacilka, yaqli minhumaa dimaaguhu uu la karaya. Wabi qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadaana Abu Usaamata can Ilacmashi can Abi Isxaaqa can Nucmaan ibni Bashiir qaala wuxuu uhi Nucmaan: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: ina ahwana ahli naari, ahlu naarka ka u fudud cadaaban, man ninka weeye lahu isaga u sugnaada naclaani, laba kabood, iyo wa shiraakaani, laba indhalood, laba indhalfadood wey, oo min naari naara, yaqli waxaa la karay minhumaa labada daraadu dimaaguhu maskaxdiisa, kamaa yaqli mirjalu, dherigu siduu u karo oo kale. Maa yaraa, ma arkayabu ninkaasi uma arko, ana axadan ruux ashaddu inuu ka daran yahay minhu isaga cadaaban xagga cadaab. Walla ruux kaa dara ma jiro, adun baa holcay. Wainahu isaguna la ahwanuhu, midka ugu fudud weeye hadda cadaaban xagga cadaab. Waxaasoo dhan waxay ku soo arooreen Abu Taalib bay ku soo arooreen. Haddana waxunbaa laga fuday. Rag baa waxay leeyihin muslim weeye, waa ahlu janno, sala allahu baa la odhan calayhi wasalam, oo waa loo ducay ninka. Waxaasu adilii ku soo aroor waa qooda raafidlada ah. Abubakar iyo Cumar iyana waa laga keli la'yay. Halta hadda raggii waaweynaaye saxaabada ah ee fadligooda waa adragtay ku soo aroorayna waa laga keli la'yahay. Raggii noocaasa adilada intaa leeg ay ku soo aroortayna waxay leeyihiin hadduu nabiga adeerkii ahaa Abulahab aayado cadcad ma ku soo degeen isagoo nabiga adeerkii ahaa oo la isku diidaneen? Xitaa isna adiladan adag baa kusoo aroortay, aayado la yidhi sabab nusuulkooda isagoo aana wuu jiraa. Marka nusuusta in la jaxdiya ma aha. Manhajkaa rafdigiina dhulka uu soo galay iyo manhaj kala daran oo takfiira, labadaba dhulka way ku jiraan. Laba manhaj oo aada u qalloocsan wey, oo midna xasad iyo uu ku beeran yahay saxaabadii oo uu dhex galay, midna dhiigdaadin iyo balaaya baas uu ku dhex jiro. Labadoo laba manhaj oo qalqalloocsan weeye, ha la iska ilaaliyo. Baabu daliili calaa ana man maata cala alkufri laa yanfacuhu camalu. Baabu daliili, daliil buu baab yahay, calaa ana man maata, ruuxii dhinta, cala alkufri, gaalnimo ku dhinta, laa yanfacuhu camalun, camal inuuna anfacaynin ruux mar hadduu gaalnimo ku dhinto. Wabihi qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadaana Xafs bnu Khiyaatin ilkuufiyu wey, can Daawuud ibn Abi Hindi Soma waa Basri, can Shacbiyi buu ka wariyey, can Masruuqin can Caaishata qaala waxay tiri: qultu waxaan idhi: yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahayow, Ibnu Judcaana, ninkii Ibnu Judcaana, kaana fi ljaahiliyati, jaahiliyada dhexdeedu ah, yasilu wuu xidhiidhinayay arraxim, raximka ninka wuu xidhiidhinayey, wa yudcimu lmiskiina, miskiinkana wuu quudinayey, fahal daaka kaasi naaficuhu, miyuu anfacaya? Ibnu Judcaanku reerkoodu ahaa, saasay u weydiisay, bal ninkii ka waran nooca ahaa. Qaala rasuulku wuxuu: laa yanfacuhu, ma anfacayo waxa uu sameeyey, inahu isagu lam yaqul, muuna odhaninba, yowman maalin, rabbi ikfir lii, rabbow ii dhaaf, khadiicati yowmadiin. Weligiiba isaga kelimada laga hayaa, rabbi rabbigayow ikfir lii, ii dhaaf, khadii'atii, gefkayga, yowmadiin. Weligiiba muuna odhanin. Nin aan macnaha mu'min muuna ahayn baa looga jeedaa oo weligii ilaah i dhaaf ma odhan. Dee markaa camalkiisa anfici maayo. Baabu muwaalaati lmu'miniin, mu'miniintu laga weli dhigto u baab yahay, iyo wa muqaadacati gayrihim, geyrkood oo la jaro oo laga go'o, iyo walbaraa'ati, beri noqosho, minhum, min gayrihim laga beri noqdo, dadka gaalada laga beri noqdo iyo muminiintu laga weli dhigto. Wabi qaala xadaanii Axmed bnu Xambal alimaam almashhuur wey, waa markii labaad baan u malayna soo aroor, dhowr iyo toban xadiid, 17 iyo 19 xadiid midkood buu Saxiix Muslimka kulehay saan jecla. Imaam Muslimna hadda keligiibuba aimada ka soo gaaray, afarta imaam ee madaahibtale Imaam Axmed buu ka soo gaaray, inta kale oo dhan Imaam Shaafici baa u dambeeyo. Imaam Shaafici 204 sano markay taariikhda hijrigu ahayd yuu wafaaday. Isagana waxaa lagu tilmaamaa abo 201 sano markay taariikhdu ahayd buu dhashay baa la yidhaha Imaam Muslim, ama 203, 204 xitaa waa la gaarsiin. Isku duuduubo ama sanadkuu dhashay ama isagoo 2 sano jira ama 3 sano iyo Imaamu Shaafici dhintay. Inta kalena wayba kasii horreeyeen, Imaam Maalik iyo Abu Xaniife, kuwaas iyagu way kasii horreeyeen. 250kiibuba iyo isagu Abu Xaniifa ahaaba wax dhowr iyo 50 sano ku dhow buu wafaadkiisuu kasii horreeyey. Xadaanaa xadaanii Axmed bnu Xambalin Almarwasiyu uma Albaqdaadi wey. Sheekhu Marwi halkaas u dhashay, hooyadiibaa ka soo qaxday magaaladii Marwe la odhan jiray culimada badnaydo, Baqdaad bay timid oo Baqdaad buu ku dhashay. Marka Baqdaadiyiinta la iskaga tiriyaa, asal ahaanna waa Marwasi.
Qaala wuxuu yihi xadaanaa Maxamed bnu Jacfar qaala wuxuu yihi xadaanaa Shucbatu can Ismaaciil bni Abi Khaalidin can Qaysin, waa ninkii weynaa ee mukhadramka ahaa, can Camr bni Alcaasi qaala wuxuu yihi samictu waxaan maqlay rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam jihaaran isagoo kor u qaaday, hayri sirin hoosna aan ahayn oo yaquulu leh kor. Samictu waan maqlay rasuul Allah jihaaran xaaliyo mid la jahray, hayra sirin mid asqarinaya heyrkii, yaquulu isagoo le alaahoy ina aala bani, yacni wuxuu u jeedaa fulaanane, ina aala banii wixii ka dambeeyey qoladii la sheegay baa la garan laayay. Ina aala banii fulaanin, qoladaa ree hebel la yidhaahdo, laysuu lii ani ima biawliya, awliye ani ima xidhiidhna naga dhaxay kari maayo. Inamaa weliyi ani weligeygu Allahu Ilaahay weeye iyo wasaalixu lmu'miniin, muminiinta kuwooda wanaagsan. War qoladaasi kuway ahaayeen? Qoloba dhinaca u rogto. Ina aala banii fulaanin haddii la yidhaahdo, qolol waxay dhaheen hebelkaa maqayb baa qoraysa, maxay qoreen? Ina aala abi, ina aala abi fulaan waa isla mid, waa sidaa abi fulaan baa ka dambaysa, ina aala bani fulaan baa ina aala abi fulaan waa isku mid. Yacni fulaanan buu u jeedaa, dee fulaanku waa hebeloo ma sheegno, yacni wuxuu u jeedaa abiga waxa ka dambeeya waa fulaana. Marka qola meesha wax ku luqluqoyo Beni Umayaa loo jeedaa bay dhaheen, qola waxay dhaheen Beni Abilcaas baa loo jeedaa, qolo kalena dhinac kale u duween, lama cadayno qolo ay ahaayeen. Waka soo maaratid ma qoreen, ina aala abigu baa ku qoran, yacni fulaanan buu u jeedaa, fulaanku ma hebel la yaqaana ma cayinna ilaana. Marka qolo gaala aha un ka dhigdee, qola gaala qoladu rasuulku laysuu lii biawliyaa, ani awliya imaa qoladu rasuulku qolo gaala ay ahaayeen. Maxaa yeelay waxaad ku garan inamaa weliyiy allaahu wa saalixu lmuminiina rasuulku ani waxaa weli ii ah Ilaah iyo dadka muminiinta ee wanaagsan. Soo sidaa rasuulku ma dhihin gaala iyo xaggaa uu ku weec, markaa kusoo dhex celina muslimiinta. Baabu daliili, daliil buu baab yahay calaa dukhuuli. Halkaa muxuu qoray? Dawaa'ifa ma qoray? Ha, dawaaifo weeyaan, wax kaloo qorayaa. Baabu daliil wuxuu baab yahay daliil calaa dukhuuli dawaa'ifa, koox gelitaankoo dawaaif min almuslimiina kamida aljannata jannada ay gelayaan bigayri xisaabin xisaab la-aan iyo wala cadaabin cadaab la-aan. Qolo muminiinta kamid oo jannada hadda iyagu iska geli cadaab la-aan ee xisaab la-aan. Wabihi qaala xadathana Cabduraxmaan ibnu Salaam ibn Cubaydillahi Aljumaxiy qaala wuxuu yihi xadathana Rabiicu, yacni wuxuu u jeedaa ibna Muslimin, can Moxamed ibni Ziyaadin Albasriy can Abi Hurayrata ana nabiya sala allahu calayhi wasalam nabigu qaala wuxuu yihi yadkhulu min ummatii, ummadayda waxaa ka geli aljannata 70,000, 70,000 baa geli bigayri xisaabin xisaab la-aan. Faqaala rajulu nin baa wuxuu yihi yaa rasuul Allahi, rasuulku Ilaahayow, udcu llaha, Ilaahay ii bari, an yajcalanii minhum, Ilaahay inuu igu daro qolada bigayri xisaabin geli. Qaala rasuulku wuxuu yihi allahuma allahayow ijcalhu ka yeel minhum iyaga, ilaa qoladaa ku dar. Uma qaama aakharu, mid kalaa kacay, faqaala wuxuu yihi yaa rasuul Allahi udcu llaha, alla ii bari, an yajcalanii minhum, inuu Ilaahay iga yeelo. Qaala rasuulku wuxuu yihi sabaqaka bihaa Cukaasha, Cukaasha kaaga hormaray u kaadi. Waqti ducadu ay mustajaabo ahayd buu haleelay Cukaasha, bes kolkuuna qalinkaa lagu qoray, ka dambe ka daba kacay miyaa way kaa dhaqday, u kaadi baa li. Wabihi qaala xadathana Maxamed bnu Bashaarin qaala xadathana Maxamed bnu Gundarin qaala xadathana Shucbatu qaala samictu Moxamed bna Ziyaadin qaala, Maxamed bnu Ziyaad baan maqlay isagoo yidhi samictu Abaa Hurayrata, Abaa Hurayraan maqlay, yaquulu isagoo le samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam yaquulu bimithli xadiidi Rabiic. Rabiic ibnu Muslim iyo Maxamed ibnu Ziyaad markii hore ka warinay, haddana Shucbaa ka warinay. Wabihi qaala xadathanii Xarmalatu bnu Yaxya qaala akhbarana bnu Wahbin qaala akhbaranii Yunusu can ibni Shihaabin qaala xadathanii Saciid bnu Musayib ana Abaa Hurayrata xadatahu, Saciid u sheekeeyey, waa odaygii sodogii ahaa, qaala wuxuu yihi samictu rasuul Allahi baan maqlay sala allahu calayhi wasalam yaquulu isagoo yadkhulu min ummatii, ummadayda waxaa gelaya zumratun, jameecaad baa geli aljannata jannada, hum iyaguna 70,000, 70,000 weeye, tudii'u wujuuhuhum, wejiyaalkooda way iftiimi, idaa'ata alqamari, dayax iftiinkiisi oo kale, leylat albadri ku sugan, dayax 14aad joog yaad wejigooda moodaa. Qaala Abu Hurayrata wuxuu uhi faqaama Cukaashatu bnu Mixsanin baa kacay, alasadiyu ee qolada ahaa, yarfacu xaaladu kor yeelaya namiratan busto caleyhi korkiisa aad busta lushay, wuu hurguftay ninkaasi, maradu yuu hurgufay, ma maqlaysa? Kolkuu meesha de dadka jannada biqeyri xisaabin geliyo qumaati u kacay, uu ka faa'iidaystay, waa laga galab ordaa qabuulka. Faqaala wuxuu uhi yaa rasuul Allahi, rasuulku Ilaahayow, udcullaaha, alla ii bari, an yajcalanii minhum, inuu Ilahay iga yeelo qolada.
Faqaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: "Allahuma ijcalhu minhum", ilaahu qoladaa ku dar. Uma qaama rajulu, nin baa kaco min alansaari, faqaala wuxu uhi: "Yaa rasuul Allahi, udcu llaha, alla ii bari, an yajcalanii minhum, inuu Ilaahay iga yeelo." Faqaala rasuulu llahi: "Sabaqaka bihaa Cukaasha", lagaaga dhaq buuri taa iyada. Wabihi xadathanii Xarmalatu bnu Yaxya qaala xadathana Cabdullahi bnu Wahbin qaala xadathana Xaywatu bnu Shurayxi wey, Xaywatu ibnu Shurayxi wey. Qaala wuxuu yihi: xadathanii Yunus, xadathanii Abu Yunus wey, xadathanii waa mawla Abi Hurayra soo maaha, waa Misri. Can Abi Hurayratu ka wariyey ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaala wuxuu yidhi: yadkhulu ljannata, jannada waxaa geli, min ummatii 70,000, 70,000 baa geli, zumratun, jamaaco, waaxidatun keliya oo minhum iyaga ka midi, calaa suurati alqamar, dayaxa iftiinkiisa ayay ku suganiyey muuqaal. Wabihi qaala xadathana Yaxya bnu Khalafin albasriyu albahiliyu qaala wuxuu yihi: xadathana Almuctamir ibnu Sulaymaankii weeye, can Hishaam ibni Xasaan ayuu ka wariyey, waa Basri, can Muxamedi, yacni ibna Siriin u jeeda. Qaala wuxuu yihi: xadathanii Cimraan, Cimraan baa ii warramay, ibnu Xuseenkii weeye. Qaala wuxuu yihi Cimraan: qaala nabiyullaahi wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: yadkhulu ljannata, jannada waxaa gelaya, min ummatii xaaluu yahay, 70,000, 70,000 baa geli, bigayri xisaabin, xisaab la-aan. Qaaluu waxay yidhaahdeen: waman hum, waa kuwa, yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahay? Qaala wuxuu yihi: hum aladiina kuwa weeye, laa yaktawuuna, aan isku weynin, walaa yastarquuna, aan isku tufaynin, wa calaa rabbihim, rabbigoodu, yatawakaluuna, tala saaran. Waa dadkaan isku gubin, kabtan cilla igaga jirtay balaan isku ama alla igu tufo, kolku saa dhagu xanuuntaba dadkaan odhanayn wey, rabbigoo tala saar. Marka gubniinku xaaraan ma iyo tufniin tufninbe waxaa laga wadaa un tawakulkay ku fogaadeen unbaa laga wadaa. Ee berri intaad orado in la iskubo waa xaaraan ama la iskuma tufi karo oo saxiix Muslimkay ku taallaa maya. Faqaama Cukaashatu baa kaco, faqaala wuxuu yihi: udcu laha, alla i bari, an yajcalanii minhum, inuu Ilaahay ugu daro. Qaala wuxuu yihi: anta minhum, iyagaad ka mid tahay. Qaala wuxuu yihi Cimraan: faqaama rajulu, nin baa kaco, faqaala wuxuu yihi: yaa nabiyallaahi, udcu llaha, alla ii bari, an yajcalanii minhum, inuu Ilaahay ana iga yeelo. Qaala rasuulku wuxuu yihi: sabaqaka biha Cukaashat, Cukaasha kaaga dhaq. Wabihi qaala xadathanii Zuhayr bnu Xarbin qaala wuxuu yihi: xadathana Cabdusamad bni Cabdilwaarith, waa Basrigii. Qaala wuxuu yihi: xadathana Xaajib bnu Cumar Abu Khushay, waxaa loo jeeda Abu Khushaynata Athaqafiy, waa Basri laftiisuye. Qaala wuxuu yihi: xadathana Alxakam bnu Acraj Albasriy can Cimraan bni Xusaynin ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam qaal, rasuulku wuxuu yidhi: yadkhulu ljannata, jannada waxaa geli, min ummatii, ummadayda, 70,000, 70,000 baa geli, bigayri xisaab. Qaaluu waxay yidhahdeen: man hum yaa rasuula Allahi, kuwaasi waa kuwe? Qaala wuxuu yihi: hum iyagu aladiina kuwa wey, laa yastarquuna, aan tufniin dalbin, walaa yatadayaruuna, aan shu'miyeysanno, waxba aan baasaysanno, waxaasa waxaa keenay aan dhin, walaa yaktabuuna, aan isgubin, wa calaa rabbihim yatawakaluuna, tala saar. Wabihi qaala xadathana Qutaybatu bnu Saciid qaala xadathana Cabdulcaziiz, yacni ibna Abi Xaazimin, Abu Xaazim Salamatu bnu Dinaarkii baa dhalay, can Abi Xaazimin oo aabihii uu ka wariyey, can Sahl bni Sacdin, kol hadduu ka wariyey waa Salamatu bnu Dinaar soomaa, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaala wuxuu yihi: layadkhulana aljannata, jannada waxaa geli, min ummatii 70,000, 70,000, aw 700,000, 700,000. Laa yadri Abu Xaazimin, Abu Xaazim ma garanayo, ayuhumaa, labadaa eray midoodii, qaala uu yidhi, labadaa eray midoodii qaala Sahlun uu yidhi wey. Ma wuxuu yidhi 70,000 mise 700,000? Abu Xaazim uu ku shakeeyey wey. Hum iyagu mutamaasikuuna, kuwa ishaysta wey, saa ugaga qaba. Hum iyagu mutamaasikuuna, sabcuntaana waa laga, sabcuunana waa laga nactiyen karaa. Sabcuuna, 70 kaasoo mutamaasikuuna ishaysta oo gacanta isku dhegan, aakhidun uu qabsaday bacduhum barkood bacdan barka kale, gacanta saa isu haystaan jannada markay geli. Laa yadkhulu, ma gelayo, awaluhum kooda hore, xataa yadkhula, intuu ka gala, aakhiruhum kooda dambe. Sidaas isugu dhegan yihiin. 70,000 kuna waa 700,000 isku dhegan oo gacmaha haysaystaa jannada isaga ku geli. Wujuuhum, wejiyaalkoodu, calaa suurati alqamari, dayax suuradii weeye, leylat albadri ku sugan. Wabihi qaala xadathana Saciid bnu Mansuurin qaala wuxuu yihi: xadathana Hushaymun qaala akhbaranaa Xusayn bnu Cabdiraxmaan qaala wuxuu yihi: kuntu waxaan ahaa cinda Saciid bni Jubayrin, faqaala Saciid wuxuu yihi: ayukum kineebaa ra'al kowkaba, dayixii arkay, alladii dayixii oo inqada dhacay, albaarixata xalay, war xalay xidigii dhacay yaa arkay buu yidhi. Saciid ibnu Jubayr baa dhihi, taabicigii weynaa. Qultu waxaan idhi buuri, waa Xuseyn bnu Cabdiraxmaan, ana aniga arkay. Haddana uma qultu waxaan idhi buuri: amaa huwa inii anigu lam akun, maana ahayn, fii salaatin, salaad maana ku sugnayn waxaan dayaxa la xidiga la arkaye, walaakinii ludiqtu, waa la iqaniinin, xaloo dhan baan soo jeeda intii la iqaniinin, oo waxaan dayaxa la arkahay ee xidiga la arkayay ma ahayn inaan ahaa nin salaad tukanayo oo tahajudahaye, waa la iqaniinay. Sidaasay naftooda tuhmada uga ilaalin jireen ruuxu inuu wax riyi iyo istusus uu soo galo. Qaala wuxuu yihi: famaadaa sanacta? Saciid baa yidhi: famaadaa sanacta, maxaad samaysay? Qultu waxaan ihi: istarqaytu, waan isku tufay, Qur-aan baan isugu tufay.
Qaala Saciid ibnu Jubayr wuxuu uhi: famaa xamalaka, maxaa kugu xambaaray, calaa daalika, tufniinta? Qultu waxaan idhi: xadiidun baa igu xambaaro, xadatanaa uu noo sheekeeyey Ashacbiy Caamir ibnu Sharaxbiil. Shacbi xadiid uu sheekeeye baan qaatay. Faqaala wuxuu ihi Saciid ibnu Jubayr: wamaa xadatakum Shacbiyu? Shacbi muxuu idin sheegay? Qultu waxaan idhi: xadatanaa, wuxuu nooga sheekeeyey, can Buraydati bni Xusaybin ayuu nooga sheekeeyey Alaslamiy, annahu Burayda qaala inuu yidhi: laa ruqyata, istufid ma jirto, ilaa min caynin, il mooyeen, aw xumatin, qandha mooyeen. Marka xadiidkaasaa qaato, hade qandhaa ugu dhacdo, weel iqiimo saasaa yaan isugu shub. Faqaala Saciid ibnu Jubayr wuxuu yihi: qad axsana, waa wanaag falay, man intahaa, ninkii gaadha, ilaa maa samica, wuxuu maqal. Qad axsana, wuu wanaag falay, man intahaa, ninkii ku dhammaaday ee gaadha, ilaa maa samica, wuxuu maqlay uu ninkii qaataa, isaguu wanaag falay. Yacni haddii xadiidkaad maqasho onaad ku dhaqantay, adu waxba maadan xumaan la imanine. Walaakin xadaanaa, annaga waxaa noo sheekeeyey Ibnu Cabaasin can nabiy sala allahu calayhi wasalam. Bal xadiidkana qabo. Nabigu qaala wuxuu yidhi: curidad calaya, waxaa la ii bandhigay, alumamu, umamkii iyo ummadihii. Fa ra'aytu nabiya, nabigaan arkay, walxaal macahu, maciisa, arruhaydu, jamac yar uu la socdo. Ruhayd waa taskhiiru rahdin. Wanabiya, nabi baan arkay, walxaal macahu, maciisana, arajulu, nin uu yahay, warajulaani, laba nin ay yihiin, nin uu nabi uu nin la socdo ama laba nin. Wa ra'aytu nabiya, nabi baan arkay, laysa macahu, xaal maciisa, axadun, ruuxnaba un ahayn, nebi keligii un socdaba oo wax la socdo unan jirin. Id waqtigaasaa rufica li, waxaa la ii koryeelay, sawaadun cadiimun, madowweyn iyo khalqi yaa la itusay. Fadanantu, waxaan u maleeyey, annahum iyagu ummati inay yihiin, waa ummadaadi baan isagu makhluuqaas. Faqiila lii, waxaa la yidhi: haadaakaasi Muusa weye sala allahu calayhi wasalam iyo wa qowmuhu, qowmkiisi. Walaakin undur, fiiri, ila lufuqi, bal jihooyinkoo dhan day baa la yidhi. Fa nadartu, waan fiiriyey, faidaa sawaadun, waaba mugdi, cadiimun, weyn. Faqiila lii, waxaa la ii yidhi: undur, fiiri, ila lufuqi alaakhar, jihadaa kalena fiiri, faidaa sawaadun cadiimun, waaba madow weyn oo kale. Faqiila lii, waxaa la ii yidhi: haadihi, taasaa, ummatuka, ummadaadii, wa macahu, macoodana, 70,000, 70,000 baa, yadkhuluuna aljannata, jannada geli, bigayri xisaabin walaa cadaabin, cadaab iyo xisaab la'aan bay jannada geli. Uma nahadla, wuu hinqaday rasuulku, wuu kacay. Fadakhala, wuu galay, manzilahu, gurigiisii. Fakhaada naasu, dadkiibaa qumbaday, fii ulaa'ika, kuwa, aladiina yadkhuluuna aljannata, jannada gelaya, bigayri xisaabin, xisaab la'aan, iyo walaa cadaabin, cadaab la'aan. Hor waa kuwa qoladaas? Faqaala bacduhum, barkood waxay dhaheen: falacallahum, waxaa laga yaabay, aladiina, kuwii inay yihiin, saaxiibu rasuulallahi, la saaxiibay, sala allahu calayhi wasalam. Wa qaala bacduhum, barkood waxay dhaheen: falacallahum, ma laga yaaba, aladiina, kuwii inay yihiin, wuliduu, lagu dhalay, fil islaami, islaamka dhexdiisa, walam yushrikuu billaahi, allana aan la wadaajin. Wadakaruu ashyaa, ashyaa kalena way sheegeen. Fakhraja calayhim rasuulullahi baa kusoo baxay sala allahu calayhi wasalam. Faqaala wuxuu yihi: ma ladii, kii muxuu yahay, takhuuduuna fiihi, dhexdiisa aad qumbanaysaan? Fa akhbaruuhu, way u warrameen. Faqaala wuxuu yihi: hum iyagu aladiina, kuwa wey, laa yarquuna, aan tufin, walaa yastarquuna, tufniin aan dalbin, walaa yatadayaruuna, aan baasaysanin, wa calaa rabbihim yatawakaluuna, tala saara. Faqaama Cukaashatu bnu Mixsanin baa istaago. Faqaala wuxuu yihi: udcu llaha an yajcalanii minhum, Ilaahay inuu ii yeelo, iga yeelo, ii bari. Faqaala rasuulku wuxuu yihi: anta minhum, iyagaad ka mid tahay. Uma qaama rajulun aakhar faqaala: udcu llaha an yajcalanii minhum. Faqaala: sabaqa ka biha Cukaasha. Wabihi qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala wuxuu yihi: xadaana Maxamed bnu Fudayl ibnu Ghaswaankii wey, can Xuseynin buu ka wariyey, can Xuseynin buu ka wariyey, can Saciid bni Jubayrin buu ka wariyey. Qaala wuxuu yihi: xadaanaa Ibnu Cabaasin baa noo sheekey. Qaala Ibnu Cabaas wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: curidat calaya, waxaa la ii bandhigay, al umam, ummadihi. Uma dakara, wuxuu sheegay, baaqi lxadiidi, xadiidka baaqigiisii, naxwi xadiidi Hushaymin oo kale, walam yadkur, muuna sheegin, awala xadiidi Hushaym. Kolkii hore Saciid ibnu Mansuur baa Hushaym ka warinay. Marka xadiidkii Hushaym oo kale u sheegay, laakiin muunan sheegin awalkiisii. Baabu kowni hadihi ummati, ummadan ahaanteeda, nisfa ahliljannati, ahlu jannada niskii ummadan inay tahay uu baabyo. Wabihi qaala xadaana Hanaad bnu Sariy ilkuufiy qaala xadaana Abulaxwas ilkuufiyu can Abi Isxaaq Asabiciyi ilkuufi can Camr bni Maymuun ilkuufi, afartuwa kuufiyuun wey, can Cabdillaahi qaala wuxuu yihi: qaala lanaa rasuulu llahi, wuxuu noo yidhi sala allahu calayhi wasalam: amaa tardawna, miyadan ka raadi ahayn, an takuunuu, inaad ahaataan, rubuca ahliljannati, ahlu jannaha afar meeloodoo meel? Qaala wuxuu yidhi saxaabiga Cabdullahi bni Mascuud: fakabarnaa, waan takbiirsanay. Uma qaala rasuulku wuxuu yidhi: amaa tardawna, miyadan ka raadi ahayn, an takunuu hulusa ahliljannati, ahlu jannaha saddex meeloodoo meel inaad noqotaan? Qaala wuxuu yihi Ibnu Mascuud: fakabarnaa, waan takbiirsanay. Uma qaala rasuulku wuxuu yidhi: innii anigu la arjuu, waxaan rajayn, an takuunuu, inaad ahaataan, shatra ahliljannati, ahlu jannaha kala badh. Wasa ukhbirukum, waan idinka warramaya, can dalika kaase. Malmuslimuuna, muslimiintu ma a filkufaari, gaalada dhexdooda, Ilaa ka shacratin baydaa'a, hal tin oo cad mooyeen oo fii thawrin aswada, dibi madow ku dhex sugan. Dibi wada madow hal tin oo cad oo ku jira intee leegyahay? Soo aad uma yaro, hal tin keliya ma ah. Saasay muslimiintu u yar yihiin wey gaalada markii loo barbardhigo. Aw amase ka shacratin, tin oo kale weeye, sawdaa'a madow, fii thawrin abyada, dibi cad ku dhex sugan. Dibi wada cad hal tin madow oo ku dhex yaala, intaasay muuminiintu ka leegyihiin. Wabihi qaala xadaana Maxamed bnu Muhana wa Maxamed bnu Bashaarin walafdu libni Muhana, qaala waxay yidhahdeen xadaana Maxamed bnu Jacfarin qaala xadaana Shucbatu can Camr bni Maymuunin can Cabdillahi bni Mascuudin qaala wuxuu yihi: kunaa waxaanahay maca rasuuli llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay miciisa aan ahay, fii qubatin, qubad, naxwan xaal aan nahay kuwo u dhow, min 40 rajulan, 40 nin baan u dhowey. Naxwan xaalaan nahay kuwo u dhow, min 40 rajulan, 40 nin baan u dhoweyn oo nabiga kula joognay. Faqaala rasuulku wuxuu yihi: atardawna, raadi ma ka tihin, an takuunuu, inaad ahaataan, rubuca ahliljannat? Qaala wuxuu yihi Ibnu Mascuud: qulnaa, waxaan nidhi, nacam. Faqaala rasuulku wuxuu yihi: atardawna an takunuu thulutha ahliljannat? Ahlujannaha thuludkood inaad noqotaan raalli ma ka tihin? Faqulnaa, waxaan nidhi, nacam. Faqaala rasuulku wuxuu yihi: waladii nafsii biyadi, allihii naftaydu awoodiisa ku sugnaataan ku dhaartay, inii anigu la arjuu, waxaaban rajeey, an takuunuu, inaad ahaataan, nisfa ahliljannat, ahlujannaha nisko. Wadaaka kaasina wuxuu ku sugnaaday ana aljannata laa yadkhuluhaa, ma gelayo, ilaa nafsun, naf mooyeen, muslimatun oo muslima. Wamaa antum, idinkuna ma tihiin, fii ahli shirki, ahlu shirkiga markii la idan barbar dhigo, ilaa ka shacrati lbaydaai, hal tin oo cad oo kale oo fii jildi thawri, dibi maqaarkii ku sugan, alaswadi oo madow, aw ka shacrati sawdaa fii jildi thawri alaxmar, dibi cas hal tin oo madow oo ku dhex sugan. Wabihi qaala xadaana Moxamed bn Cabdillahi bn Numayr qaala xadaana abi qaala xadaana Maaliku wahuwa bnu Miqweli Alkuufiyu weeye, can Abi Isxaaqa can Camr bni Maymuunin can Cabdillaahi qaala wuxuu yidhi: khadabanaa rasuulullahi baa noo khudbeeyey sala allahu calayhi wasalam, faasnada, rasuulku wuu tiiriyey, dahrahu, dhabarkiisa, ilaa qubati adamin, qubad maqaar ah, ilaa qubati adamin, qubad maqaar laga sameeyey oo rasuulku ku tiiriyey dhabarka. Faqaala wuxuu yihi: alaa laa yadkhulu ljannata, jannada ma gelayo, ilaa nafsu, naf mooyeen, muslimatun muslima. Allaahuma hal ballaqtu? Allow ma gaadhsiiye? Allaahuma shad, allow makhraati ka jannada naf muslima unbaa geli, waanu sheegay. Atuxibuuna, ma jeceshiin, annakum idinku rubuca ahliljanna, ahlu jannaha rubucooda inaad noqotaan? Faqulnaa, waxaan idhi, nacam yaa rasuula Allah. Faqaala wuxuu yihi: atuxibuuna, ma jeceshiin, an takunuu hulusa ahli ljanna? Qaaluu, waxay idhahdeen, nacam yaa rasuula Allah. Qaala rasuulku wuxuu yihi: innii la arjuu an takunuu shatra ahli ljanna, ahlu jannaha badki inaad noqotaan baan rajay. Maa antum, ma tihiin idinku, fii siwaakum, dadkaydan ka soo haray markii la dhowro oo min al umami, ummadaha, ilaa ka shacrati sawda, hal tin oo madow oo fi thawri alabyadi, dibi cad ku dhex sugan, aw ka shacrati albaydaa fi thawri alaswadi ku dhex sugan. Baabu qowlihi, hadalkii uu baab ya rasuulku yidhi: yaquulu llahu liaadam, Ilaahay Aadam wuxuu u odhanayaa: akhrij bactha naar, naarta ciidankeeda soo saar, min kulli alfin, kunkii la arkaba, 999, 999 ruux kunkiiba ka soo saar xagga naarta loo wado. Wabihi qaala xadaana Cuthmaan bn Abi Shaybata Alcabsiyu qaala xadaana Jariirun can Ilacmash can Abi Saalixin can Abi Saciidin qaal qaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: yaquulu llahu, alla wuxuu odhanayaa, caza wajalla: yaa Aadamu, Aadamow. Fayaquulu nabi Aadam wuxuu odhan: labayka, waan ku ajiibay, wasacdayka, waalkhayruna fii yadayka buu ku sugan yahay allo. Qaala wuxuu yihi rasuulku: yaquulu, Ilaahay wuxuu odhanayaa: akhrij bactha naar, naarta ciidankeedii soo saar. Qaala wuxuu odhan nabi Aadam: wamaa bacthu naar, waa maxay ciidankeeda iyo jeeshkeeda? Qaala Ilaahay wuxuu odhan: min kulli alfin, kunkii la arkaba, 999, 999 ka soo saar. Qaala rasuulku wuxuu yihi: fadaaka kaasi xiina waqtigii wey yashiibu sagiiru, midka yar uu ciroobay, wa tadacu, ay dejinayso, kullu daati xamlin, mid kastoo owr saaxiiba, xamlaha, uurkeeda, wa tara naasa, dadkaad arki, sukaaraa xaalayihin kuwa waalan, wamaa hum mayna ahanin bisukaaraa, walaakina cadaaballaahi waa shadiidun daran. Qaala rasuulku wuxuu yihi fashtadda, qaala wuxuu yihi saxaabigii xadiidka warinaya oo Abi Saciida: fashtadda, wuu adkaaday, daalika kaasi, calayhim, korkooda. Qaaluu waxay yidhahdeen: yaa rasuul Allah, ayunaa kaanagay weeye daalika rajulu, ninkaas? Kolkii kunkii ruuxba hal nin baa laga saari loo, hal nin muxuu naga soo gaari? 999 meeshay maraan buu dadku u badan. Faqaala rasuulku wuxuu yihi: abshiruu, bishaaraysta, fa ina min Yajuuja wamajuuj, Yajuuj iyo Maajuuj waxaa ka mida, alfan kun, wa minkum, idinkana, rajulun baa idan ka mida. War halkan nin baad ku leedihiin, iska aamusa, xaggaasay u badan. Qaala Abu Saciid wuxuu yihi: uma qaala rasuulku wuxuu yihi: waladii nafsii biyadihi baan ku dhaartay, inii anigu la admacu, waxaan rajaynba, an takuunuu, inaad ahaataan, rubuuca ahlijanna. Faxamidna Allaha, Allah u mahadnaqanay, wa kabarnaa, waan takbiirsanay farax kol haddaan afar meelooda meel noqonay. Uma qaala rasuulku wuxuu yihi: waladii nafsii biyadihi, Inii anigu la admacu, waxaan rajay, an takuunuu thulutha ahli ljanna, inaad noqotaan. Faxamidna Allaha wakabarna. Uma qaala wuxuu uhi: waladii nafsii biyadi, inii la admacu, waxaana rajay, an takuunuu shadra ahli ljannati, inaad noqotaan. Ina mathalakum, tusaalihiinu, fi lumami, ummadaha dhexdooda, ka mathali shacrati albaydaa, tin cad oo kale weeye, fii jildi thawri ku sugan, alaswadi, madow, dibi madow maqaar, aw karaqmati, bar oo kale weeye oo fii diraaci lximaari, dameer dhudhunkii ku sugan. Hal bar ah oo dameer dhudhunkii ku sugan, barta markii loo bandhiga jirka intiisa kale, soo jirka soo bartu wax yar noqon mayso. Wabihi qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadathana Wakiicun xaa wa xadathana Abu Kuraybin qaala xadathana Abu Mucaawiya. Sanadkan iska dhow. Kilaahumaa, labadooduba, can ilacmashi bay ka wariyeen bihada lisnaadi, gayra anahumaa, laakiin labadoodu, qaalaa waxay yidhaahdeen: maa antum, idinku. Labadaasi waa labadee? Waa Wakiic iyo waxaa weeye ninka la yidhaahdo. Horta sanadkaa hore Abubakar ibnu Shayba Wakiic buu ka warinay, Abu Kuraybna Mucaawiya ka warinay. Wakiic iyo Mucaawiya labadaba Acmash bay ka wariyeen bihada lisnaad, laakiin gayra anahumaa, labadan Abu Mucaawiya, Wakiic, markay ka wariyeen Acmash, qaalaa waxay yidhaahdeen: maa antum, idinku ma tihin, yowmaidin, maalintaa, fi naasi, dadka dhexdiisa, ilaa ka shacrati albaydaa fi thawri alaswad aw ka shacrati sawdaa fi thawri alabyad. Walam yadkuraa, mayna sheegin labadoodu, aw ka raqmati, bar oo kale oo fii diraaci lximaari ku sugan. Intaa mayna sheegin soo ma iyagu waa ta yaa sheegay? Jariir ibni Cabdilxamiid ba Acmash markuu ka qaadayay sheegay. Bismi llahi raxmaan raxiim. Kitaabu dahaarati, kitaabulimaan baan ka soo baxnay, 300 iyo jajab bay axaadiistiisu ahayd. Kitaabu dahaarati, hadaa kitaabu dahaarati, baabu fadli liimaan, iimaanka fadligiisuu baab yahay. Wabihi qaala xadatanaa Isxaaq bnu Mansuur qaala wuxuu yihi xadatanaa Xabaan bnu Hilaalin Albasriy qaala xadatanaa Abaan bnu Yaziidin Albasriy qaala xadatanaa Yaxya bnu Abi Kathiirin Albasriy ana Zaydan, Zayd bnu Salaam kii weeye, yaa xadatahu u sheegay, ana Abaa Salaamin yaa xadatahu, Zaydna u sheegay, can Abi Maalikin buu uga sheekeeyey Alashcariy. Qaala Abu Maalik wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulku wuxuu yihi: aduhuuru shadruliimaani, iimaanka barhkii wey. Duhuurku waa iimaanka barhkii, oo kolkii la qaybiyada diintu imtithaal awaamir iyo ijtinaab nawaahi labadaasa u qaybsataa. Ijtinaab nawaahi waxaaba lagu idlaaqaaba tadhiiru walxamdu lilaahina tamlau lmiisaana, miisaankay buuxin kelimadaas. Wa subxaana Allahi iyo walxamdu lilaahi labadaa kelimana tamla'aani way buuxin, aw tamla-u, mid walba way buuxin, maa bayna asamaawaati walard, samaawaadkii ardada inta u dhaxaysa ilag. Wasalaatu, salaadu, nuurun, nuur weeye oo ruux waxa uu iftiinsanaya qiyaamada waa salaad. Wasadaqatuna burhaanun, daliil weeye, calaa iimaani saaxibihaa bay daliil u tahay, ruuxa iimaankiisa weynankiisa kol hadduu wax bixiyo. Soomaadan arag ruuxu uu isku dhegdhegi kolku wax bixin, way ku adag tahay, ruux iimaan weyn unbaa wax bixin. Wa sabirkuna diyaaun, iftiin weeyo, cawaaqibtuu muujiyaa. Waalqur'aanu, qur'aankuna, xujatun laka, xuju kuu yahow kuu marakici qiyaamada, aw calayka, ama waa korkaaga uu kugu marakici haddaad rumayn weydo ama ku camalfali weydo. Haddaad doonta qaari ahaatid, ruba qaariin walqur'aanu yalcanu, haddaadan ku camalfalin lacnadan buu kugu kor wadaa. Kullu naasi, dadka dhammaantii, yaqduu kalahayaa, shaksi walba aroortii waa kallihi. Fa baa'icu nafsahu, naftiisu gal. Laba miduu weeye: shaquu galay, fa muctiquhaa, mid xoreeyey naftii oo kolkaa cadaab ku xoreeyey, aw muuwiquhaa bilcadaabi, mid cadaab ku halaagay. Baabu wujuubi dahaarati lisalaad, salaada dahaaradeeda in loo dahaaro qaato wujuubkeedii buu baabi. Wabihi qaala xadadanaa Saciid bnu Mansuurin Alkhuraasaani wa Qutaybatu bnu Saciidin Albaqlaaniy wa Abu Kaamilin Aljaxdariyu Albasriyu, walafdu lisaciidin buu u sugnaaday, waa Khuraasaanige. Qaaluu waxay yidhahdeen: xadadanaa Abu Cawaanata Alwaasitiy, wey waa Wadaaxi, can Simaaka bni Xarbin Alkuufiy can Muscab bni Saciidin Alkuufiy qaala wuxuu yidhi. Inta badan hala iska qaybta aan horay loo soo marinayna aada loo soo arag hala calaamaysto. Aslanbana markii cilmigan cilmu xadiidka laga hadlayo, ruuxu waa inuu dakhli ku leeyahay cilmigan cilmu rijaalka la yidhahdo. Kitaabka ugu kooban ee mudaalaca lagu samayn karo waa kitaabkan Taqriibu Tahdiibka la yidhaahdee xaafidku iska lehay Ibnu Xajar Alcasqalaani. Kitaabkaas xuruufta hijaa'iga ah yuu magacyada ku dabdiyaa. Taqriiban waxaan qiyaasayaa ilaa 7900 iyo dheeraad magac baa ku yaal, 7900 iyo dheeraad magac aya ah, inay 20 iyo wax ahaayeen baan u malay, oo rijaalku ka hadla. Inta badanna raggu halkaasu kusoo ururaa. Wuu soo gaabiyey, wuu soo gaabiyey, kutub badan buu ka alifay. Kolkii damba Taqriibu Tahdiibku isugu keeno nuxurkii dhigay, xataa dabaqadu ahaa wuu sheegi. Nin kasta markuu ku tacriifiyo hebel hebel baa oo halkaa ka soo jeeda, dabaqadaana wuu ahaabuu ku oran. Saa unbaa lagu kala garan karaa mooye, raggan hada badan oo kitaabka sanadkiisa ku yaalla nin walba meeshu yaal lama garan karo. Waa in dib kutubta maraajicdaa loogu noqdo.
Wabihi qaala xadaana, wuxuu yihi xadaana Abu Cawaanata can Simaak bni Xarbin can Simaak bni Xarbin can Muscab bni Sacdin qaala wuxuu yihi: dakhala Cabdullaahi bni Cumara yaa u galay cala bni Caamirin, waa Cabdullaahi bnu Caamirkii yuu u galay, yacuuduhu xaaladu Ibnu Cumar booqanayo, wahuwa isaguna mariidun mid jiran weeye Ibnu Caamir, waa Cabdullaahi. Faqaala wuxuu yidhi: alaa tadcu llaha li, Ilaahay maadii beridi, yabna Cumar, Ibnu Cumarow? Qaala Ibnu Cumar wuxuu yidhi: inii samictu rasuul Allahi baan maqlay sala allahu calayhi wasalam yaquulu isagoo leh: laa tuqbalu, la aqbali maayo, salaatun salaad bigayri dahuurin, dahaara la-aan horta salaad lama aqbalay, bal masaladaa qabo. Walaa sadaqatun, sadaqana la aqbali maayo, min guluulin, khayaano ka ahaat. Sadaqana wax khayaano lagama aqbalo. Masaladaa labaadna ma haysaa Ibnu Caamirow? Wa kunta adiguna calalbasratiba waaliyan u ahay, wa kunta adigu waaliyan bal calalbasrati u ahay, soo Basre waali maadan ka ahayn? Kolla khayaano iyo guluul lagaama waayin buu ka wada. Raggu ilaa wax isu qarqarin maayo, waa laysu sheegi. Marka ducada miyaa lagu aqbali? Intaasoo khayaanaha kugu maqan yaa laga yaabaa, Ilaahay u toobadkeeno, Ilaahay u noqo buu ka wadaa, maadaama meelaha aad soo marmartay. Wabihi qaala xadaana Maxamed bnu Muhana wabnu Bashaarin qaala waxay yidhahdeen: xadaana Maxamed bnu Jacfarin qaala xadaana Shucbatu xaa wa xadaana Abu Bakr bnu Abi Shaybata qaala wuxuu yihi: xadaana Xuseyn bnu Caliyin Aljucfiyu weye Kuufiga can Zaa'idati bni Qudaamata qaala Abu Bakrin wuxuu yidhi: waxadaanaa Wakiicun can Israa'iil. Halkaana sanadka iska dhowr milicsi bay leedahay. Halkaa qaala Abu Bakrin wa Wakiicun buu yidhi soomaa, waxadaanaa Wakiicun baad odhan oo sanadka bilowgiisa xadaanaa Maxamed bnu Muhana wabnu Bashaarin qaala xadaanaa Maxamed bnu Jacfarin qaala xadaanaa Shubatu xaa, sanadkaasi wuu soo wareegay, ka wareeg marka. Waxadaanaa Abu Bakr bnu Abi Shaybata qaala xadaanaa Xuseyn bnu Caliyin can Zaa'idata, soo sidaa maaha? Qaala Abu Bakrin wuxuu yidhi wa Wakiicun, xaa halkaa ma dhigay, xaa halkaa qayb ma gelinayaan, saasaaba fiican, taasaa kasii fiican, annaga muna noo gelinin. Qaala Abu Bakrin wa Wakiicun buu noo qoray, taxaa qorigaasa kasii fiican sanad ha u malayna inay tahay. Qaala Abu Bakrin, Abu Bakrin wuxuu yidhi iyo wa Wakiicun, Wakiic waxay dheheen ma xaggay isku arkeen Abubakar iyo yacnaha waxaa weeye iyo Wakiic? Maya, waxaa weeye way is arkeeneen, laakiin inay wax wada wariyaan baan yaan jirin, dabaqa wax wada warisan baa waxbay kala wariyaan. Wakiic uu ka wariyaa, laakiin maynan wada warinin xadiidka. Deedna waxaa oran qaala Abu Bakrin wuxuu yidhi waxadaanaa Wakiicun can Israa'iil, waa sidaa. Xataa waxadaanaa Abu Bakr bnu Abi Shaybata qaala xadaanaa Xuseyn bnu Caliyin wa Wakiicun lama dhihi karo. Maxaan loo oran karin? Xuseyn bnu Cali can Zaa'idatu ka qaado, Abubakar markuu Xuseyn ka qaadiya can Zaa'idu ka qaado, Abubakar markuu Wakiic ka qaadiyana can Israa'iilu ka qaado, dhammaan iyagoo wada socda kulluhum can Simaakin baa marka laysugu iman meesha. Deedna waxaa wara waxadad qaala Abubakrin wuxuu yidhi waxadaanaa Wakiicun ba can Israa'iila nooga sheegay. Israa'iilku waa Israa'iil ibnu Yunus bna Abi Isxaaq Asabiicigii weeyaan. Kulluhum dhammaantood can Simaak ibni Xarbin bay ka wariyeen bihada lisnaadi can nabiyi sala allahu calayhi wasalam bimithli xadiidi saabiq. Wabihi qaala xadaana Maxamed bnu Raaficin Alqushayriy qaala wuxuu yihi xadaana Cabdurazaq bni Hamaam qaala wuxuu yihi xadaana Macmar bnu Raashidin can Hamaam bni Munabihin buu ka wariyey, akhii Wahbi bni Munabihin ahaa, Wahbi bni Munabih bay walaala ahaayeen Hamaamkee. Qaala wuxuu yidhi, waa Hamaam waa lagu yaqaanaa, haadaa kani maakii wey xadaanaa Abu Hurayrata, Abu Hurayra uu nooga sheegay can Muxamedin sala allahu calayhi wasalam. Nusqo weyn buu wato Abu Hurayre uu ka wariyo, kolkuu xadiidka la soo bixi oo wuxuu Abu Hurayra noo sheegay buu dhihi jir. Fadakara wuu sheegay axaadiida buu sheegay, minhaa waxaa ka mid aha wa qaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: laa tuqbalu salaatu axadikum, midkiin salaadii la aqbali maayo, idaa axdaa markuu xadatho, xataa yatawada'a intuu ka weysaysto. Wabi qaala baabu sifati lwudu, wudu weysada sifadeedu u baab yahay iyo wa kamaalihi dhammaystirkiisa. Wabi qaala xadaanii Abu Daahir Axmed bni Camr bni Cabdillaahi bni Camr bni Sarxin, waa misrigiiye, qaala wuxuu yidhi waxarmalatu dheh, maya waa Baqdaadigii soomaa. Waa Misri, Misrigii wey isaga. Laba Abu Daahir baa jirta iyo Waxarmalatu bnu Yaxya Tujiibiy, isna waa Misrigii. Qaala waxay yidhaahdeen akhbarana bnu Wahbin baa noo warramay, can Yuunus ayuu ka warramay, can Ibni Shihaabin ana Cadaa ibna Yaziid Alleyth. Marka Yunuska waa ayli isagu intan dambe madaniyiina. Ana Cadaa ibna Yaziid Allaythiya yaa akhbarahu u warramay, Cadaa u warramay Ibnu Shihaab ana Xumraana mawlaa Cuhmaana yaa akhbarahu u warramay. Xumraan baa yaa Cadana usii warramay.
Ana Cuthmaana bna Cafaan radia allahu canhu yaa dacaa u yeeray biwaduu'in, weyse, biyo weysood buu yeeray. Fatawada'a, wuu weysaystay. Fagasala kafayhi, labadiisii kaf buu maydhay, alaaa maraatin, saddex jeer. Uma madmada, waa luqluqdo, wastanfara, sankiibuu biyaha kasoo firdhiyey intuu sandaarsaday. Uma gasala wajhahu, wejigiisiibuu dhaqay, alaaa maraatin, saddex jeer. Cuthmaan baa weysaysanay. Uma gasala yadahu lyumna, gacantiisii midigtahayd buu dhaqay, ila almirfaqi, jiqilka intikaa, alaaa maraatin, saddex jeer buu maydhay. Uma gasala yadahu lyusra, gacantii bidixdahayd buu maydhay, mila dalika, intaasoo kale. Uma masaxa ra'sahu, madaxiisii buu masaxay. Uma gasala rijlahu lyumna, lugtiisii midigtahayd buu maydhay, ila alkacbayni, labada anqow intii kaa, alaaa maraat. Uma gasala lyusra, lugtii bidixdahayd buu maydhay, mila dalika. Uma qaala wuxuu uhi: ra'aytu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkaa arkay, tawada'a, isagoo weysaystay, naxwa wuduu'i hada. Uma qaala, rasuulku wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam, uma qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: man tawada'a, ninkii weysaysta, naxwa wuduu'i hada, weysadaydan oo kale, uma qaama, kaco, farakaca ragcatayni, laba ragcadood tukaday, laa yuxadidu fiihimaa, labada ragcoona u sheekeynayni, nafsahu, naftiisa, gufira lahu maa taqadama min dembi. Qaala Ibnu Shihaabin, Ibnu Shihaab wuxuu yidhi: wa kaana culamaa'unaa, culamadanadu waxay ahaa, yaquuluuna, kuwa dhaha, haada alwuduu'u, weysadaasi, asbaqu maa yutawada'u bihi, asbaqu maa, shayka ugu kaamilsan weeye, yatawada'u bihi, u weysaysta, axadun, ruux, lisalaati, salaad daraadeed u weysaysto. Weyse uu ruux salaad u weysaysto midda ugu adag waa midda ugu kaamilsan wey. Wabihi qaala xadatanaa Zuhayr bnu Xarbin qaala xadatanaa Yacquub bnu Ibraahim qaala xadatanaa abi, aabbaha Ibraahim bin Nasr Cabdirahmaan ibna Cawf weeye, can Ibni Shihaabin buu ka wariyey, can Cadaa ibni Yaziid Alleythi, can Xumraana mawlaa Cuhmaana, anahu Xumraan ra'aa Cuhmaana buu arkay, dacaa biinaa'in, weel isagoo u yeedhay, fa afada calaa kafeyhi, labadiisii sacab buu ku shubay, alaaa miraarin, saddex jeer. Fagasalahumaa, wuu dhaqay. Uma adkhala yamiinahu, midigtiisiibuu fililaa'i, weelka geliyey. Famadmada, wuu luqluqday, wastanfara. Uma gasala wajhahu, wejigiisiibuu maydhay, alaaa maraatin, wayadayhi, labadiisii gamcoodna wuu maydhay, ila almirfaqayni, labada jiqilintii ka, alaaa maraat. Uma masaxa bira'sihi, madaxiisiibuu masaxay. Uma gasala rijlayhi, labadiisii lugood buu maydhay, alaaa maraatin. Uma qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: man tawada'a, ninkii weysaysta, naxwa wuduu'i haada, weysaydayoon oo kale ninkii weysaysta buu rasuulku yidhi, uma sallaa ragcatayni, laba ragcadood tukada, laa yuxadisu fiihimaa, labada ragca dhexdooda uuna u sheekaynayn, nafsahu, naftiisa, gufira lahu, waa loo dhaafaa, maa taqadama min danbihi. Wallahu subxaanahu wa tacaala.